إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaa caawa noo gebagaba ah in sha Allahu tacaala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala fadliga iyo dheeraadkaana siiyo, kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiy. Waxaynu caawa akrinaynaa casharka 38aad iyo 39aad iyo 40aad. Saddexdaa cashar oo caawa gebagaba ah ayaynu isku xiraynaa. In badanna axaadiistooda aynu horay usoo marnay. Marka axaadiistaynu inta badan waynu dul maraynaa oo keliya. Waxaa dhici karta axaadiis afar iyo shan iyo lix meelood aynu kusoo marnay oo kutub aadaaba, kutubta kitaabka aadaabta dhexdiisa ah, oo dhowr macaani loo kala daliishanayey, hadba meeshuu ku sugnaa qeyb uu ka daliishanayey. Marka macaanideedu marka inaynu cabaar kor fadhina waxaynu inoo zaa'idin mayso. Caawa waxaynu ka qaadaynaa aadaabu alhadiya ee casharka 38aad. Aadaabu alhadiya wuxuu ka bilaabay sheikhu qubuulu lhadiyati walow kanat basiita. Qofka waxa loo soo hadiyeeyo, qubuulku waa aqbalaada iyo qaaditaanka uu qaadanayo hadiyadii, walow kaanat basiita, wax yar oo fudud ba ha noqotee, inuu qofku aqbalo oo uu qaato oo uusan fududaysan oo quursan oo waxaani maxaa lagagala jeeday oo adaa lagugu quursanaya qofka uusan dhihin. Hadday yar tahay hadiyaddu, basiid iska tahay, inuu qaato. Rawa Albukhaariy, wuxuu warinayaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam: low duciitu, haddii laigu yeero, ilaa dhiraacin, diraac iyo dhudhun, oo kuraacin, ama kuraac la iigu yeero, qoob la iigu yeero, xoolaha qoobka, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya, haddii la iisoo hadiyeeyo, ilaya anigana, dhiraacun oo kuraacun, macnaha dhudhun iyo xoolaha waxa weye xaafirka dhulka ay dhiganayaan weye, macnaha waxaa yaroo hilibka aan lahayn hataa haddii la iigu yeero, la qabiltu, waan qaabili lahaa. Marka hadda diraacu waxaad ku fahmaysaan wuxuu ula jeedaa, kutubta qaamuusta waxay yidhahdaan min alinsaani min almirfaqi ila arusuqi, xusulka ilaa iyo meeshay gacantu ka laabanto, cumaacumta inta u dhexaysaa waxaa la yidhahdaa diraac la yidhaahdaa dhudhunkaa. Haddii la iigu yeero, macnaha neefka xoolaha haddii la igu yeero, iyo kuraac haddii la iigu yeero oo inta yartee hoose dhulku xooluhu ay dhiganayaan ahoo kuraac waxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay kuraac waxaa la yidhahdaa huwa min addawaabi ma duuna alkacab, anqawga iyo lugta inta ka hooseysa ayaa la yidhahdaa neefka uu dhiganayo. Maxaa laga hadlayaa? Qaliilu laxmi intaa inay tahay. Hataa inta badan dhaqanka Soomaalida ceeb bay ku tahay ragga hataa in la siiyo. Marka waxyaabahaas o dhan hataa rasuulku wuxuu leeyahay hadday hadiyad saas oo kale ah haddii la iigu yeero, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Wa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray, horeynu usoo marnay xadiiskaas dhowr jeer deriska iyo waxyaabaha markaynu soo maraynay. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, haweenkii muslimaadka ahaayow, haweenkii fadliga badnaayow, haweenkii wanaagsanaayow, waa macnaha kelmad loogu dhawaaqayo, laa taxqiranna, ha xaqirina oo ha quursanina oo ha hoos ha u dhigin oo ha yasina, jaaratun, mid derisa, lijaaratihaa, deriskeeda, walow firsina shaatin, neef yar qoobkiisaba Allah ka dhigee. Oo firsan shaati waxa weeye xaafirka hadda waxaa loola jeedaa mawdicu alxaafir lilfaras, faraska intuu dhulka dhiganayo oo kale loola jeedaa, iska qoobkii oo kale weeye. Xataa hadday kuusoo hadiyeyso ha quursanina. Yaa nisaaa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, haweeney deris a deriskeedii yaysan quursanin, walow firsana shaati, neef shaati ah firsankiisii qoobkiisa dhulka uu dhiganayaba Allah ka dhige. Qodobka labaad ee aadaabta hadiyada waxaa ka mid ah oo hadda uu noogu tilmaamayo halkan uu ku keenay oo aadaab ahaan uu u tilmaamaya, an tushrika man xadara macaka fi lhadiyati in kana taqsim.
Waxuu leeyahay halka an tushrika, macnaa inaad la wadaagtid, man xadara macaka, cidda kale kula soo qayb gashay, fi lhadiyati, hadiyada, in kaanat tuqsimu, hadday qaybsamayso, in kaanat taqsimu, hadday qaybsamayso, macnaha hadday qaybsamayso inaad dadka la wadaajisid, cid alle ciddii macaaga ohoo waxa weeye macnaha kula joogto oo kale inaad uqaybso hadday qaybsamayso. Wuxuu u daliishanayaa rawa Albukhaariy can Abi Hurayrata radia Allahu canhu kana yaquul, waxa uu yidhi Abu Hurayra radia Allahu canhu, kaana wuxuu ahaa yaquulu. Xadiiskan waa xadiiskii aynu in badan carabka marar qaarkood ku dhifan jirnay nolosha saxaabadu. Abu Hurayra oo sanadkii toddobaad soo islaamay, 3dii sano uu la joogay noloshiisu saxaabada ugu xadiista badan ayaa lagu tilmaamaa, oo inta xadiis uu wariyey rasuulka sala Allahu alay wasalam 3da sano ee uu la joogay, cilmiga uu dalbaya, noloshiisana xadiiskan caawa noo tilmaamaya, iyo annaga nolosheenna marka ay tahay iyo cilmi dalabkeenna isku qiyaasanaysaa, waxna waad kala baxaysaa. Rawa Albukhaariy can Abi Hurayrata radia Allahu canhu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda. Abi Hurayra ayaa wuxuu odhanayay Allah buu odhanayay, Allah kelmadda ay kaana yaquulu Allah, ay wallahi baan ku dhaartay, dhaar buu ula jeedaa. Alladii, allihii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye, in kuntu waxaan ahaa la actamidu mid cuskada bikabadii, beerkayga, cala alardi, arlada dhulka ku dhejiyaan ahaa, min aljuuci, gaajo darteed, beerkan began dhulka ku qabanaya. Wa in kuntu waxaan ahaa la ashuddu alxajara mid la ashuddu ku xirxiro oo ku adkeeya ayaan ahaa buu leeyahay, alxajara, dhagaxa, calaa batnii, calooshayda, min aljuuci, gaajo darteed. Walaqad qacadtu, walaqad xaqiiqa qacadtu, waxaan fariistay, ay jalastu daata yawmin wey macnaha. Walaqad qacadtu, waxaan fariistay, yawman, maalin, calaa ariiqihim, ariiqi ay soo marayeen, alladii kaasoo yakhrujuuna ay ugu soo baxayeen, minhu asaga, xaajaadkooda iyo danaha ay leeyihiin inta badan saxaabada iyo dadka muslimiinta iyo dariiqa ay soo marayeen ayaan fariistay buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah. Fa mara, waxaa isoo maray buu yidhi, Abubakr, Abubakrin ayaa isoo maray, Abubakr ayaa isoo maray. Fa sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can aayatin, aayad oo min kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa ah ayaad eri, aayaddaa macaaniheeda ii sheeg. Maa sa'altuhu, uma aanan weydiinaynin Abubakar aayaddaa macnaheedu inuu ii sheege, ilaa liyushbicanii, inta uu i dareemo oo i garto inuu markaa idharjiyo, wax isiiyo gaajo darteed, inuu ifahmaan ka doonaya. Fa mara, wuu iska socday, walam yafcal, ma samaynin oo ma fahmin oo iga jawaabay waxaan weydiiya, laakiin ima garan. Uma mara bi Cumar, Cumar baa isoo maray, Cumar baa isoo maray buu yidhi. Fasa'altuhu can aayati min kitaab illah, aayad Alla subxana wa tacala kitaabkiisaan weydiiye. Maa sa'altuhu, wallahi umaanan weydiinaynin, ilaa liyushbicanii, inuu dherjiyo o ifahmo. Famara, qof baa muudka ka soo baxay. Famara, waxaa soo maray, famara, wuu iska dhaqaaqo, wuu iska socday. Falam yafcal, ma uusan samayn oo waxba ma garan arrinkii. Uma mara, waxaa isoo maray bi aniga Abulqaasim baa isoo maray, waa kunyadii nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey, xiina ra'aanii, markuu i arkayoo, wa carafa, wuxuu gartay, maa fii nafsii, naftayda waxay ku sugan tahay, xaaladda iyo gaajada iga muuqata, wamaa fii wajhi.
All callers are muted.
Wuxuu yidhi fatabasama, wuu dhoolla caddeeye, xiina ra'aanii, markuu i arkay, wa carafa, wuxuuna gartay, maa fii nafsii wamaa fii wajhii, naftayda iyo wejigayga waxa ka muuqdo gaajo ah. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayrow. Qultu, waxaan ku idhi: labayka yaa rasuula Allah, labayka yaa rasuula Allah. Qultu, waxaan ku idhi: labayka yaa rasuul, ijaabatan bacda ijaaba, ku maqlay oo ku ajiibay rasuulka Allow. Qaala, wuxuu yidhi: ilxaq, ayuu yidhi rasuulka sal alla alay, tabici, soo raac buu yidhi, ilxaq, isoo raac. Wamadaa, wuu socday, ay ila sabiili beytihi, gurigiisii xaggiisii ayuu u socday. Fatabictuhu, waan raacay. Fadakhala, wuu galayoo sidii aadaabta aynu kusoo marnay guryaha, fasta'dana, waa idan qaatay. Faadina lii, wuu ii idmay inaan soo galo.
Fadakhala, wuu galayoo, fawajada, wuxuu helay gurigii, labanan, caano, fii qadaxin, weel ku jira, haruub ku jira, weel qadax caano ku jira ayuu helay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Fadakhala, wuu galayoo, fawajada, wuxuu gurigii ka helay, labanan, caano, fii qadaxin, weel ku jira. Faqaala, waxa uu yidhi: "Min ayna hada allabanu?" Caanahani xaggee bay ka yimaadeen? Waxaad marka ka shakido oo gurigii yimaada inaad weydiiso wax dhiba male. "Min ayna hada allabanu?" Caanahani xaggey ka yimaadeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen haweenkiisii: "Ahdaahu, waxaa kuu soo hadiyey." Intaasuu ka daliishanaya hadiyadda marka. "Ahdaahu, waxaa kuu soo hadiyeeye, laka, adiga, fulaan oo fulaana, hebel mise heblaayo." Raawigii baa shakiyey, ma hebel buu yidhi mise heblaayuu yidhi ayaa kuu soo hadiyey. Qaala, wuxuu yidhi: "Abaa Hir, Abu Hurayrow." Qultu, waxaan ku idhi: "Labayka yaa rasuula Allah," ku ajiibay oo ku maqlay rasuulka Allow. Qaala, wuxuu yidhi: "Ilxaq, tag oo, ilaa ahli sufati, dadka ahlu sufaha ahe masaajidka jiife, islaamku markay soo islaamaan ahlu sufaha." Hadda wuxuu ula jeedaa macaanidaani uu halkan u keenayaa ahlu sufa waxa weeye qof kastoo soo islaama oo raggii ka mid ahoo waxaan maal lahayn, xoolana aan lahayn, masaajidku aadayo, dadka seexda ahlu sufaha oo halkaas lagu cunto siiyo, lagu ilaaliyo, masaajidka iskaga cibaadaysto. Marka ahlu sufa la yidhahda. Marka mararka qaarkood 80, 70, mararka xilliga Abu Hurayra qoladaas ka mid ahaa. Marka ilxaq ilaa ahli sufa, tagoo dadka masaajidka joogay ee saxaabadii aan waxba haysan, xoole iyo maal, oo dadka muslimiinta ku noolaa, fadcuuhum lii, igu yeer. Hadda haruub caanaa la hayaa. Qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu sufati, ahlu sufahana, adyaafu lislaami, islaamka martidiisii bay ahaayeeno, dadka islaamkunbaa quudinayo wax siinayey. Marka ahdaa laka fulan, intaa buu ka daliishanayaa xadiiska. Weliba xadiisku macaani kaluu lahaayo, wuxuu lahaayo intaani adayba waxba kuu taraynina, 70, 80 qof oo martida masaajidka jiifta haddii la keena, maxaa meesha yaalla? Abu Hurayra qalbigu ka yiri. Laakiin markii dadkii la siiyey oo haruubkii ay ka dhargeen ayaa Abu Hurayra: "Maya, wallahi meelaan mariya maleh." Xadiiskii inaan soo marnayna waa jeclahay. Qodobka saddexaad waxa weeye taqdiimu alhadiyati lita'liifi alquluub. Taqdiim, in loo hormariyo, alhadiyata, hadiyadii la siiyo, lita'liifi alquluubi, qof qalbigiisa lasoo dumayo. Dadka kale o dhan intaa iska dhaafto, qofkaasi bal qalbigiisa iyo suu shaqa islaamkii iyo wax ugu qabtay iyo wanaagiisa iyo in macnaha qalbigiisa lagu kabo oo la siiyo, la ilaaliyo, waxay ka mid tahay qaybta dadka un waxgarashaday ka mid tahay. Rawa Albukhaariy can Cabdullahi bni Abi Mulayka radia Allahu canh ana annabiya sala Allahu alayhi wasalam uhdiyad lahu, waxaa loo soo hibeeyey nebiga sala Allahu alayhi wasalam, hadiya loogu keenay, aqbiyatu min dibaajin, aqbiya dhar cariiri ahaa la yidhaha, aqbiya ahoo la sameeyo, nooc dharka ka mid ah weeye aqbiyadu marka, oo min dibaajin, xariir ah, musararatun, lagu xardhay oo lagu sharxay oo lagu zagzaagay, bidahabi, dahab. Faqasamahaa, wuu qaybiyey, fii naasin, dad oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka miduhu u qaybiyey. Wacazala, waxa uu dhigay, minhaa, maryihii loo keenay xaggooda, waaxidan minhaa limakhramata ibnu Nawfil buu u dhigay. Nin la yidhaahdo Makhramata ibnu Nawfil ayuu u dhigay. Bal sababta uu u dhigayo, saxaabo badan iyo dad badan joogay, hal maruu celiyey maryuhu qaybinayo, gadaal buu u dhigay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wacazala, waxa uu celiyey oo uu dhigay, minha waaxida min aho limakhramata ibnu Nawfil ninka la yidhaahdo ayuu u dhigay rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Limakhrama ibnu Nawfil wuxuu ahaa Makhramata ibnu Nawfil ibnu Uhayb ibnu Cabdilmanaaf ibnu Zuhr ibnu Kulaab, nin Qurayshi oo saxaabi buu ahaa, nin da'weyna wuu ahaayo, odaygoodii ahaayo, macnaha kabiiru, macnaha odayaashii kaaba qabiilada ahaa, dadka qulubtooda islaamka lagu soo dumayna wuu ahaa, dad dhanoo ummad dhanoo madax uu ahaa oo kaaba qabiil uu ahaayo, ugaas u ah ama suldaan ama waxaa doontid ba dheh, qalbigiisaa lasoo dumayay. Waalidkii ninkaasna Nawfil ibn waxaa la oran jiray Ibn Wahab ibn Cabdilmanaaf. Adigu wuxuu ahaadaba ninkaa odayga ah ayaa loo dhigay oo ugaaska ama kaaba qabiilka ahaa ayuu hal mara u dhigay su islaamku ugu soo dumo dadkiisa. Markii la arko nebiga ninkaa gooni u karaameeyey, dadkii caamada ahaaye kusii xirnaabaa sii raacayo oo isaguna islaamkii wuu sii jeclaanayaa. Wacazala, waxa uu u dhigay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maro minhaa, maryihii uu qaybinaya, waaxidan mid limakhramata ibni Nawfil. Fa jaa'a, wuu yimid, wa macahu, isaguu la socdo, ibnuhu, wiilkiisa Miswar ibnu Maqrama uu la socdo.
Faqaama, wuxuu istaagay, cala albaabi, albaabkii buu istaagayo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Udcuuhu lii," iigu yeera ayuu yidhi. Ay utlub nabiya sala Allahu alayh wasalam lii, iigu yeera nebiguu yidhi. Fasamica, udcuuhu lii, igu yeero nebigu dhawa u dhawaaqaya, igu yeera nebigaa rabaa buu yidhi. Fasamica annabiyu, nebigaa maqlay, sala Allahu alayh wasalam, sawtahu, codkiisuu maqlayo. Fa akhada qaba, maradii uu qariyey buu qaaday. Fatalaqaahu, wuu ka hortegayo, macnaha markiiba. Fatalaqaahu ay talaqaa maqrama, maqramuu kala hortegey, bihi, maradii. Wastaqbalahu, wuuna qaabilayo. Markuu kala hortegey maradii buu yidhi: "Maradaani adigan kuu dhigay." Biazraarihi, wuxuu la qaabilay azraartii, xararkeedii iyo zagzaageedii, meeshii dahabka lagu musararatu bidahabi ahayd, marada meesha ka sharxaneed oo ka quruxdeedii ka muuqatay buu. Wastaqbalahu biazraarihi, asraarteedii isagoo ayuu ka horgeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abalmiswar, Abalmiswarow, Miswar aabihiisow, khaba'tu haada laka, maradaani adaan kuu qariyey. Yaa Abalmiswar, khaba'tu haada laka, tan adaan kuu qariyey." Macnaha gooni in dadka looga karaamaya la tusaya. Wa kaana, saas wuxuu u yeelaya rasuulku, fii khuluqihi, akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa, shiddatun, mid adag bay ahayd oo dhaqan adkaayo dadka. Macnaha saasaa loo yeelay in macnaha halkaasi marka uu ku hahadlo oo wax ku sheeg sheego oo dabeecad adkaantiisaas iyo marka taasaa. Marka wuxuu yidhi: "Qaba'tu laka hada." Marka wuxuu sii fasiray, wuxuu yidhi: wa kaana fii khuluqihi, dabeecadihiisu waxay ahayd, shiddatun, mid qallafsan oo adag bay ahayd. Saas waxaa loogu yeelaya oo gooni loogu karaameynaya. Marka in dadka bini'aadamku qof iska dabci kulul oo iska dabci adagoo si u qallafsan oo wax yar hadda waxa weeye qoonsanaya iska jiro, in si gooniya loo karaameeyo, qalbigiisa loo soo dumo, wacyiga iyo dacwada iyo khayrka ayaa la jeclaysiiyo, waxay ka mid tahay wanaagga islaamkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shukru lhadiya, in hadiyada laga shukriyo. Shukru macnaha mahdi aad saas oo kale waa dhihi kartaa, inuu ka shukriyo kii loo hibeeyey, wax loo hibeeyey oo la siiyey inuu ka shukriyo. Rawaa Abu Daawuud waxasanahu Alalbaniyu can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: man uctiya, qofkii la siiya, cataa'an, siismo, oo fawajada, hela, falyajzi bihi, ha ka abaalgudo wixii la siiyey. Haddii qof wax la siiyo, wixii la siiyey ha ka abaalgudo. Fain lam yajid, hadduusan hayn wuxuu ku abaalgudo, falyuthni bihi, ha ammaano qofkii siiyey, ha ammaano. Ammaantaa waxay tahayna xadiiska qaybtiisa dambaa noo sheegaysa. Faman athnaa bihi, qofkii ammaano qofkii wax siiyey, faqad shakarahu, wuu ka shukriyey. Waman katamahu, qofkii qariyo oo qofkii wax siiyey aanan ammaanin oo ammaantii iyo ducadii loo sheegay, gadaal baynu ka sheegi doonaa, xadiiskan noo tilmaami doone, faqad kafarahu, wuu ku kufriyey nimcadii iyo wanaaggii la siiyey. Marka shukrulmahdi wey, qof kale wax loo hadiyeeyey inuu ammaantii ka ammaan bixiyo oo ka celiyo oo wanaaggii la tilmaamayo. Xadiiskaana noo tilmaamaya dambe. Rawaa Tirmidiy wa qaala xasanun jayidun, waa xadiis xasan oo wanaagsan gariib oho, can Usaamata ibni Zaydin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man sunica, qofkii loo sameeyo, ilayhi, xaggiisa, macruufun, wanaag qofkii loo qabto oo loo sameeyo, wanaaggaasi xooluu noqon kara, lacag ku noqon kara, wax kaloo kuna noqon kara, taluu noqon kara, wax kasta oo wanaag ah. Marka man sunica ilayhi macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo, faqaala, la yidhaahda, lifaacilihi, kii u sameeyey uu yidhaahdo, faqaala, uu yidhahdo, lifaacilihi: jazaaka Allahu khayran. Ammaanta marka waa sidaas weeye. Jazaaka Allahu, Allaha kaa abaalmariyo, khayran, khayr Allaha kugu abaalmariyo. Jazaka Allahu khayr iyo dadku yidhahdaan qaarkood iyo haweenka iyo lama. Jazaaka Allahu khayran, faqad ablaqa, wuu ku xeel dheeraaday qofkii sidaa yidhaahda, fi thanaa'i, ammaantii buu ku xeel dheeraaday. Hadday wax masiismo ay tahayna, xadiiska horaa noo sheegay: man uctiya cataa'an, qofkii cata iyo wax la siiyo, fawajada, hela wixii la siiyey, falyajzi biha, ka abaalmariyo, wax kaloo wanaagsan ha ugu bedelo qofkii. Fain lam yajid markaa, falyuthni bihi, ha amaana. Amaantaa marka maxay tahay wuu ku xeel dheeraanayo? Jazaaka Allahu khayran inuu yidhahdo. Faqad ablaga, wuu ku xeel dheeraaday, fi thanaa'i, amaantii. Marka qofkii wax loo hadiyey, hadiyadii inuu ka shukriyo oo wixii la siiyo uu yidhahdo jazaaka Allahu khayr. Qodobka shanaad waxa weeye wuxuu noo tilmaamayaa halkan uu hadda uu ku keenayaa tilmaantan ah, waxa weeye an tuqadima alhadiyata lilahami falahami aw alaqrabi falaqrab, inaad ku hormariso hadiyadii lilahami, siday u kala muhiimsan yihiin, falilahami, dadku siday u kala muhiimsan yihiin, aw lilaqrabi falaqrab, ama siday u kala dhow yihiin.
Say dadku u kala muhiimsan yihiin hadiyada inaad ugu kala hormariso. Rawa Albukhaariy can Caaisha radia Allahu canha: qultu, waxaan ku yidhi, yaa Rasuula Allah, ina lii, waxaa ii sugnaaday, waynu soo marnay xadiiskan, jaarayni, laba deris baa ii sugnaaday. Fa ilaa ayihimaa, labadaas deris keebaan, uhdiya, u hadiyeynaya? Fa ilaa ayihimaa, labadoodaasi keebaan, uhdiya, u hadiyeynaya? Qaala, wuxuu yidhi, ilaa aqrabihimaa minki baaban, ilaa aqrabihimaa, kooda kugu dhowaasho badan, Caaishoy, minki adiga, baaban, albaab ahaan kooda. Sidaasi ku kala macnaha muhiimsan yihiinoo laba deris haddaad leedahay, kooda ku xiga albaabka suu kuu xigana, waxaynu kusoo marnay deriska iyo aadaabtiisa markaynu soo maraynay. Saasay u kala muhiimsan yihiin. Marka an tuqadima alhadiyata lilahami falilahami aw lilaqrabi falaqrab, siday macnaha u kala muhiimsan yihiin oo u kala dhow yihiin inaad ugu dhow macnaha u kala siisid. Qodobka lixaad waxa weeye cadamu raddi tiibi aw riixaani, cadamu raddi, inaadan celin haddii lagu soo hadiyeeyo ama lagu siiyo, ama tiibka waxaa la yidhahda iyo riixaanta iyo waxyaabaha carfaya iyo waxyaabaha barafuunada iyo waxyaabaha catarada iyo tiibka iyo riixaanta iyo catarada iyo waxyaabaha carfaya haddii lagu inaadan radin oo aadan celin. Rawa Albukhaariy can Anas radia Allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, an Anas radi Allahu anahu kaana laa yaruddu, ma celin jirin, aiiba, waxyaabaha carfaya. Wa zacama, wuxuuna sheegay, ana nabiy sala Allahu alay wasalam kaana laa yaruddu tiiba, waxyaabaha tiibka iyo carafta iyo ma celin jirin rasuulka sala Allahu alayh wasalam haddii loo soo hadiyeeyo. Asbaab yajuuzu fiiha raddu lhadiya, asbaabaha ay ku bannaan tahay oo lagu celin karo, qofka uu ku diidi karo hadiyadii loo soo hadiyeeyey. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu warinaya, wasaxaxahu Alalbaniy, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, qaala rasul lahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: waymullahi, Alla magaciisaan ku dhaaranayaaye, laa aqbalu, ma aqbalayo, bacda yawmi haada, maanta wixii ka dambeeyo, min axadin, qof kama aqbalayo, hadiyatan, hadiyad uu iisoo hideeyeeyo, ilaa an yakuuna muhaajiran, inuu ruux muhaajira oo qurashiyan yahay mooye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamayaa hadiyadda qaarka sababaha lagu celin karo ayuu halkan ka tilmaamaya. Marka wuu dhaaranaya rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam oo wuxuu leeyahay ilaa an yakuuna muhaajiran qurayshiyan, ruux muhaajira oo Qurayshi ah mooye. Oo wuxuu kale uu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam oo ansaariyan, ree Ansaar ah oo reer Madiine ahaa ansaartii, ow dawsiyan, ama reer Dows ah, ow thaqafiyan, ama qabiilka reer Thaqaf ah. Halkaa wuxuu u keenayaa marka uu u tilmaamayaa ereygaasi qabaa'iladan iyo qolyahan uu u tilmaamay xadiisku uu usoo gelayo oo tilmaanta uu ka bixinaya rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, wuxuu u keenayaa dadkaa la tilmaamayo waxa weeye Qurayshta iyo Ansaarta iyo Dawsiga iyo Thaqafiga madkuurkaasi dadkaa la sheegay fadiilada ay leeyihiin, oo waxa weeye sakhaawada nafta iyo himadoodoo sarraysa iyo qatcu nadari can ilacwaadka, waxyaaba kale aanan eegaynin, wuxuu bixinaya wax saa lagugu siiyo niyad kale iyo waxyaaba aanan lahayn. Dad aad saas oo ahayo wax bixintana ku fiicnaa bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay marka rasuulku sanad kale: waymullahi, Alla magaciisaan ku dhaartay, laa aqbalu bacda yawmi hada, maanta wixii ka dambeeya, min axadin kama qaabilaya, hadiyatan, ilaa an yakuuna muhaajiran inuu yahay mooye, oo qurashiyan inuu yahay mooye, oo ansaariyan inuu yahay, oo dawsiyan inuu yahay, oo thaqafiyan inuu yahay. Kitaabkan kitaabka ku xiga ee dadku inay aad u dhegaystaan oo aadaabtan hadda intuu noo sheegay labalaabkeeda kale waxa naga maqana ay ku yaalin waa kitaabkan Rawa Albukhaariyu fi Adabi Almufrad. Mar bay wanaagsan tahay isagana in la akriyo oo aadaabta inta hadda kitaabkan uu noo sheegay labalaabkeedoo kala kusii taalla iyo inta hadduu noo sheegayba. Rawa Albukhaariyu fi Adab Almufrad, kitaabka Adab Almufrad Imaam Albukhaari uu qoray, wuxuu ku warinayaa can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi, hadalkan sababta dhaarta ka keentay ayuu rasuulku noo tilmaamayaa sala Allahu alayh waali wasalam. Wuxuu yidhi: ahdaa rajulun, nin baa wuxuu usoo hibeeyey, min Bani Fazara ka mid ah, qabiilka reer Bani Fazara ka mid ah ayaa nebiga usoo hadiyeeyey wax. Ahdaa rajulun min Bani Fazara, qabiila oo Misr ahaa, reer Bani Fazara la yidhahdaa, Masar degta, ayaa usoo hadiyeysay linabiyi sala Allahu alay wasalam naaqatan, neef geelay usoo hadiyeeyeen. Facawadahu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam neefkii loo soo hadiyeeyey ayuu ciwad ka bixiyeyo. Xadiiska wuxuu ahaa aynu soo marnay: man uctiya cataa'an fawajada falyajzi bihi, qofkii wax loo soo hibeeyo wax la siiyo ha ka abaalgudaa la yidhi. Marka naaqaa loo soo hadiyeeyey rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, facawadahu ee acطaa shay'an nadiira hadiya, shay u dhigma hadiyadii la siiyo kale u hibeeyey.
Laakiin xoogaa ka hooseeya, xoogaa ka hooseeya ayuu u hadiyeeyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Fasakhatahu, ninkii waa carooday ee wuu nacay. Carada macnaha waxaad macnaha waxaa laguu soo hadiyeeyey markaad ka caroota wey, inaan la celin hadiyadana xadiiskeeda aadabteedina kusoo marnay. Wuu ka carooday. Fasamictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam ayaan maqlay buu yidhi, cala almimbari, mimbarka dushiisa, yaquulu isagoo leh: yahdii axaduhum, midkood qof baa wax soo hibeynaya, fa ucawiduhu, waan u abaalgudayaa, biqadari maa cindii, waxay aan karo awoodayda ah ee aan kari karo ayaan ugu abaalgudayaa. Uma yaskhatuhu, markaasuu caroonaya. Waymullaahi, Allah magaciisaan ku dhaarte, laa aqbalu bacda caami haada, sanadkan wixii ka dambeeya. Oo waxa weeye wuxuu yidhi: laa aqbalu bacda caami hada min alcarabi, carab kama aqbalayo, hadiyatan, hadiyad, ilaa min qurayshiyin o ansaariyin o thaqafiyin o dowsiyin. Xadiiskii hore macnihiisi sababta dhacday, nin reer qabiilka Fazaare ah ayaa neef geel oo waxa weeye neef buu usoo hadiyeeyey, hal buu usoo hadiyeeyey. Markaasuu rasuulku waxa weeye wax u dhigmo oo kaluu hadiyadii ku abaalguday, ninkii baa ka carooday. Marka ninkii macnaha in uu hadal hadiyadaada qofkii wixii uu kuusoo celiyay wax ka fiican inaad hesho mooye, inuu aad macnaha ka carooto wax ku jira meeshii ma ah. Marka dadkaas aanan qalbigooda sidaas oo kale aan ahayn oo qabaa'iladaas kale mooye, dadka kale wax ku raadinaya ma ka aqbalayo yidhi. Marka marar qaarkood waa la diidi karaa qofka hadduu hadiyaddu ku siinayo ujeeddo iyo dan kale kaaga wato. Hadda madaxda waxa weye qaab laaluushka oo kaley gashay oo qaab baa loo hibeynaya, danaa laga dhamaysanaya. Haddaad ogtahay qofkaani hadiyadda uu kuusoo hadiyeynayo waxbuu kaaga xaadayaa, laaluushkii oo kale kuu siinaya, waa laaluushkii reer magaalka oo kale wey. Noocaas oo kale tahay inaad ka aqbasho ma fiicna, oo inaad ku celisaa wanaagsan qofka aad tiraahdo danahaaga iyo maslaxadaada hadiyadda kuma xirna. Oo markii aad hadiyadda usoo hadiyeyso, haddaad waxa aad dalbatay oo aad u dhigatay hadduu kuu diido, marka carada waad caroonaysaa, waxaad leedahay nin wanaagsan maaha. Saan loolama jeedo. Hadiyadaadu waa inaysan ujeedo kale aysan wadan, ilaa mu'allafa qalbiga iyo isjeclaysiinta wixii islaamku ugu talagalay mooye. Casharkeenna intaasaynu kaga gudbaynaa aadaabta hadiyada. Casharka 39aad ee caawa aynu qaadanayno isaguna wuxuu ka mid yahay casharkan. Waxaa wanaagsanayd aadaabu nawmi intuu hormariyo aadaabu listayqaad oo kitaabku noogu bilaabay inuu ku xijiya, sidaas tartiilka saas ku wanaagsanaa, laakiin gadaal buu mariyey, wax dhiba male. Aadaabu nawmi, aadaabta hurdada, waxaa kow ka ah cadamu nawmi, cadamu nawmi, qofkii inuusan seexan qabla alcishaa'i, salaada maqrib ka hor, salaada maqrib kadib, walxadiitha bacdaha. Maya, waxaad tidhahdaa cadamu nawmi, inuusan seexan qabla alcishaa'i, cishaha ka hor inuusan seexan, walxadiitha iyo sheekada bacdahaa, cishaha ka dambeeya ayaa la reebay. Inaad cishaha ka bacdi iska sheekayso, wax ujeedooyinkii saddexda ahayd ee culummadu ay ka fadwoodaan ay ka reebaan mooye, si kale cishaha kabacdi in lasoo jeeda ma banaano. Saddexdaasna horeynu dhowr jeer usoo marmarnayo: qof cilmi kusoo jeedaya, iyo qof marti ay u timid, iyo zawj zawjadiisa kusoo jeedayo oo la sheekaysanayo, de macaasharadii iyo wixii ka dhexeeya noloshoodii iyo ka sheekaysanaya. Saddexdaas un bay bannaan tahay. Laakiin waxa kasoo haray habeene lagu soo jeeda, iska soo jeeska iyo cawayska iyo waxyaabahaasna waa karaaha weye. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Barzata radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka uu warinaya Abi Barza Nadlat ibnu Cubayd Alaslami, saxaabi mashhuur ahaa, wuxuu islaamay fatxu Maka ka hor, duulaamo badan oo ilaa 7 iyo lagu qiyaasaa. Kadibna magaalada Basre la yidhahduu degay, dhulkan Kharsan la yidhaahdo iyo halkaas iyo Iran iyo Afghanistan iyo iska galaan. Meelahaas ku dhintay sanadkii waxa weeye 56aad hijrada, meelahaas oo saxaabiga jaliilka geeriyo. Can Abi Barzata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yakrahu nawma, mid naca oo kohada oo dhibsada. Karaahadana waynu soo marnay waxyaabaha loola jeeda. Qabla alcishaai, cishaha ka hor in la seexdo rasuulku waa dhibsaday. Walxadiitha iyo sheekada bacdahaa, cishaha kadib la sheekeeyo. Maxaa yeelay cishaha kahor oo la seexdo, hurdadaasi waxay keenaysaa inay waktigii kaa bixiso. Hurda sheekada ka dambaysa oo cishaha ka dambaysana waxay keenaysaa inay salaadii subaxa kaa tagsiiso.
Walxadiida bacdaha. Marka sidaasaa karaaha tahayo inuu qofka iska ilaaliya hadday sifooyinkaas culummada ay tilmaameen oo marti lagu soo jeedo iyo hadduu Ilaahay idmayo cilmi lagu soo jeedo iyo wax un wax qabadka muslimiinta oo wax loogu qabanayo inay tahay mooye, inuu qofku waxa weeye iska ilaaliyo inuu maala yacni iskaga soo jeedo. Min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qodobka labaad ee aadaabta hurdada waxa weye alwudu'u qabla nawmi. Alwudu'u, weysaqaad inuu la yimaado, qabla nawmi, intuusan seexan ka hor, aadaabta hurdaday ka mid tahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Bara bni Caazibin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: idaa aatayta, markaad tegaysid, madjacaka, makaanu jiifkaaga iyo booska aad seexanaysid, fatawada, weyse qaado, wudu'aka, weyse qaadkaaga, lisalaati, salaada saad ugu weyse qaadanayso kale. Uma dajic, u seexo, calaa shiqika alaymani, dhankaaga midig u seexo markaad seexanaysid. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wajhii, wejigayga waxaan u hogaamiyey, ilayka, xaggaaga, wafawadtu amrii ilayka, ay tawakaltu calayka fii amrii kullahu way macnaha. Wafawadtu, waxaan u tala saartay, amrii, amarkayga, ilayka, adiga, wa alja'tu, waxaan u jeediyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka. Wa alja'tu dahrii ilayka, ay actamidtu fii umuuri calayka. Wa alja'tu, waxaan cuskaday oo u jeediyey, ilayka, xaggaa, macnaha dhabarkaygii, ilayka, xaggaaga, ragbatan, anoo rajaynaya naxariistaada iyo khayrkaaga, wa rahbatan, anoo ka baqaya ciqaabkaaga iyo caradaada. Laa malja walaa manja, meel loo cararoo la magangala ma jirto, minka, adiga mooye, ilaa minka oo lagaaga cararoo lagaa galo, minka, adiga xaggaaga, ilaa ilayka, adiga mooye. Meel loo baxsado oo la magan galo oo loo cararo oon adiga ahayn lagaaga baxsado ma jiro, ilaa ilayka, adiga mooye. Allaahuma, Allahayow, aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii, kaasoo, anzalta, aad soo dejisay, wa binabiyikana waan rumeeyey, alladii, kaasoo, arsalta, aad soo dirtay. Fain mutta, haddaad ducadaas intaad akhriso, fain mutta min laylatika, haddaad habeenkaasi saa ku geeriyooto, fa anta cala alfitrati, fitradii islaamkaad ku geeriyootay. Wajcalhunna, ka yeel, aakhira maa tatakallamu bih, aakhiru maa tatakallamu bih, waxa ugu dambeeya ee aad ku hadlayna sidaa ka yeel. Fain mutta min laylatika, ay hadihi leyla, ducadaas markaad akhriso, fa anta cala alfitrati, ay calaa diini alislaam, ruuxii khaatimo wanaagsan bay u noqonaysaayo diintii islaamku ku geeriyooday ayuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam, isagoo noo tilmaamaya faa'iidada ay leedahay in waxa weeye qofku marka uu seexanayo uu ku seexdo magaca Allah subxaanahu wa tacaala. Ducooyin badan baa jira oo aad ku aragteen waxa weye Xisnulmuslimka, oo marka midaad ka akhrisatidba ducooyinkaasi waxa weeye way la mid tahay. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wafawadtu amrii ilayka. Riwaayad qaalana waxay odhanaysaa allahuma, macnaha hadda midaynu marayno oo hadda uu ku tilmaamay, allahuma aslamtu wajhii ilayka, nafsii ilayka, riwaayaad kale oo odhanaya jira. Marka aad tagto, marka idaa aatayta madjacaka, gogashaadii iyo firaashkaaga iyo makaanu jiifkaaga iyo meesha aad seexanaysid, weyse qaado marka hurdada aad doonaysid, wuu kugu filnaanaysaa. Waxaana laga doonayaa xikmada ay tahay qofka inuu tahaaro qabo, inuu ku geeriyoodo tahaaradaasaa la doonayaa. Waxaa dhici karta qofka hadduu sidaas ku seexdo riyooyinku ku riyoodo inta badan inay run noqdaan. Waxaa uu ka cararayaa qofkaasi, uu ka tegayaa talaacubka shaydaanku uu ku cayaarayo hurdadiisii iyo cabsigelintiisa, waxaasoo dhan buu ka badbaadaya. Inuu u seexdo shaqil ayman, midigta, intibaaha iyo waxaasoo dhan bay u fiican tahay. Culummada hadda gaalada waxay ka qoraan buug aad u badan qofka dhanka midigta u seexda iyo qalbiga iyo waxyaaba u roon iyo caafimaadka iyo ka hadlaan. Marka shareecadu haddeedan xikmada garan hataa sunnada inaad fuliso ayay wanaagsan tahay. Inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la yimaado, khaatimada camalkiisa ay wanaagsanaato. Wa alja'tu dahrii ilayka, alja'tu ilaa shayin ay adtartu ilayhi, isnaad wey, cuskashaa loola jeeda. Marka waxaan cuskanayaa, wa alja'tu dahrii ilayka, macnaha arrimahayga oo dhan. Imaamu Nawawi baa wuxuu odhanayay asnadtu ay tawakaltu calayka waactamadtu fi amri kulli, arrinkayga o dhan adaan kuu cuskanaya. Wa alja'tu dahrii ilayka, arrimahaygana adaan kuu cuskanaya oo kugu tiirsanahay Allow, ragbatan wa rahbatan. Laa malja wuxuu ula jeeda ay laa xisna, meel la gala ma jirto, walaa manja ay laa khilaasa, meel lagu baxsado oo lagu dhuuntana male.
Labadaasba way saasay ku kala duwan yihiin. Macnaha midda horena waxa weeye meel la galo iyo meel loo baxsada midna ma jirto. Laa malja walaa manja minka ay ila ilayka, ay laa xusna actasimu bih, dhufays aan galo ma jiro, walaa khalaas min cadaabika, meena cadaabkaagana oga carara ma jirto, wa akhaduka ila ilayka, ina adigu inaan kusoo cararo kusoo magan gala mooyo. Hadduu sidaasi yidhaahdo, waxa weeye fa anta cala alfitrati baad ku dhimanaysaa. Fain mutta min laylatika, sidaasi haddaad habeenkaasi ku geeriyooto, fa anta cala alfitrati. Wajcalhuna, waxaad ka yeeshaa marka aad akrinaysid, aakhira maa tatakalamu bihi, waxa ugu dambeeya aad ku hadashid sidaas ka yeel. Waxa ugu dambeeya aad ku hadlaysid taa ka yeel. Qaala wuxuu yidhi faradadtuhaa, waan ku celiyey ducadii markuu rasuulka sheegayba xifdi ahaan ugu celiyey saxaabigii. Faradadtuhaa, waan ku celiyey, cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Falama balagtu, markaan gaaray, allahuma aamantu bikitaabika, allahuma allahayo, aamantu waxaan rumeeyey, bikitaabika alladii anzalta, aad soo dejisay. Qultu waxaan idhi wa rasuulika, meeshii hore ducadu ay ka ahayd wa binabiyika ay ka ahayd ayaan waxaan ku bedelu yidhi wa rasuulika. Qaala wuxuu yidhi rasuulku laa, saa ha odhanin, laa wanabiyika dheh alladii arsalta. Marka ducadu in ay cibaado tahayo aan waxba qofku suu doono iskaga bedbedelaynin ereyade, sida ay tahayo nebiga kaga soo aroortay inuu kaga dhaqmay culummada ay tilmaamayaan, oo waxa weeye inuusan waxba ka bedbedelin. Rawaa Axmed xadiiskan horeyna usoo marnay marka aadaabu noomka, aadaab istiqaadka aan ka hadlaynay. Rawaa Axmed bisanadin xasan can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro oo yabiitu ku baryaya calaa dikrin, dikri akrinaya, daahirin, isagoo daahira, oo fayatacaaru soo baraaruga, soo kaca, min alleyli habeenkii, oo fayas'al, oo markaa fayas'al allaha alla weydiista, khayran khayr oo min addunya adduunka, waalaakhirati iyo aakhira weydiista ma jiro, ilaa actaahu iya, alla wuu siinaya. Qof intuu ku seexday dikri iyo tahaaro ku seexday, markuu habeenkii soo baraarugo ee alla weydiisanaya khayr adduun iyo khayr aakhiro, ilaa actaahu iya, alla wuu siinaya. Allahu akbar. Marka in laga faa'iidaysto, fayatacaar ay yastaqidu min annawm, hurdadii kasoo baraarugo, kasoo kaca, fayas'alu allaha khayra min addunya waalaakhira ilaa actaahu iyah, alla wuu siinayaa wixii uu weydiistay. Marka inaad markaa soo baraarugtay adoo daahirnimadaas iyo dikri ku seexday, waxaad alla weydiisatay wuu ku siinaya. Marka in laga faa'iidaysto xilliyada baryada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nafdu lfiraashi, gogashii in la hurgufo, qabla nawmi, hurdada ka hor, calayhi dusheeda, waldijaaci in loo seexdo, cala janbi alaymani, dhanka midigna loo seexdo. Hadda firaashka dhanka midig in loo seexdo waynu soo aragnay, in firaashka macnaha gacanta la iska mariyo ayuu keenaya. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa awaa, markuu u dumo oo uu tago, axadukum midkiin, ilaa firaashihi, gogashiisii, falya'khud ha geliyo, ha qabto, daakhilata izaarihi, gogosha qaybteeda hoose oo gogashii maradii iyo, falyanfud markaa ha afuufa, bihaa firaashahu, gogashiisii, walyusami allaha, allana ha magacaabo, fainahu laa yaclamu, ma oga, maa khalafahu, wixii u dabamaray, bacdahu gadaashiisa, calaa firaashihi, gogashii. Faidaa araada, mararka qaarkood dee baadiyay dadku seexanayan, gogol bay harag bay ku seexanayaan, halaqa iyo masaska iyo hangaralaha iyo dibqalooca soo gelay, inuu marka iska hargufo, bismillaahi uu yiraahdo. Haddii ay magaalo ay tahayna dee gogoshii adkaartii iyo dikrigii inaad akriso, gacanta aad iska mariso, aad afuufto ayaa u wanaagsan, shayaadiintu aysan ku sixran oo aysan xarka kugu xirxiran. Walyusami allaha, alla ma ha magacaabo, fainahu laa yaclamu, ma oga, maa khalafahu, waxa usoo dabamaray, bacdahu gadaashii, calaa firaashihi, firaashkiisa. Faidaa araada, haddii uu doono, an yatajica, inuu seexdo, falyatajic, ha u seexdo, calaa shiqihi alayman, dhanka midigta ha u seexdo. Walyaqul, ha yidhaahdo: subxaanaka allahuma rabbii bika wadactu janbii wabika arfacuhu, in amsakta nafsii faاغfir laha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducadii un aad Xisn Muslimka aad ku aragteen unbuu halkaa kusoo celcelinayaa oo tilmaamayaa, wuxuuna u tilmaamayaa adkaartaasi iyo faa'iidada iyo waxa ay leedahay. Ha yidhaahdo: subxaanaka allahuma rabbii, nusqaan oo dhan, subxaanaka, ceeb iyo nusqaan oo dhan, allahuma allahayo adaa ka nasahan, rabbii, rabbigii i abaamuday oo i abuuray, unazahka yaa rabbii, nusqaan iyo ceeb oo dhan baan kaa nasahay, can jamiici alcuyuubi wanaqaa'is weeye. Marka adaa ka nasahan allow rabbigaygii i abuuray oo i amaamuday ahe. Bika wadactu janbii, ay bixawlika, macnaha xiiladaadii iyo quwadaadii iyo awooddaadaan, wadactu dhigayaa, macnaha jambii dhinacayga ku dhigaya.
Adiga awooddaadaan dhinacayga ku dhigay, awood aan anigu leeyahay oo aan kara ma aha. Wa bika arfacahu, wa bika arfacahu, bixawlika aquum, adiga qudradaada iyo awooddaadaanan ku soo kacayaa, awood kale aan leeyahay ma jirto. In amsakta nafsii, allow marka haddii aad ceshato nafsii, naftayda, oo ay sidaasi ku geeriyooto, ay ku tagto o aad ku qabdooto. In amsakta, haddii aad sidaasi ku qabdo oo ay ku qabdooto, dad ba intay seexdaan naftuba aysan kusoo noqon. In amsakta nafsii, marka haddii aad qabdooto, sida aad ku ceshato, aadan igu soo celin, fakfir lahaa, allow u dembi dhaaf, fatajaawaz canhaa, dembigeeda dhaaf. Wa in arsaltahaa, haddii aad soo dirto ee aad ka tagtood igu soo celiso, faxfadhaa, xifdi, bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, waxaad addoommadaada wanaagsan ku xifdinaysa ood ku ilaalinaysa, ricaayo iyo ximaayadaada, ilaalintaada ku xifdi allow. Marka inuu ducadaasi akriyo, ducooyinka kala duwan uu la mid taha oo kusoo arooray Xisni Muslimka. Qodobka afraad waxa weeye aadaabta hurdada, jamcu lkafayni, labada kafayn ee camacmaha iyo calacalaha inuu soo jamciyo, isu keeno gacantii, isagoo wax ducaysanayo kale ah. Wa qiraa'ati almucawadaat, inuu ku akriyo mucawadaadka. Markuu akrinayo, gacantii intuu soo laabo oo afkiisa hortiisa iyo wejigiisa keeno, uu markaa ku akriyo mucawadaadka, birabinaas, birabilfalaq, qul walla iyo uu ku akriyo. Wuu noo tilmaami doonaa mucawadaadka waxa loola jeedo. Maca anafasi, isagoo afuufaya, walmasxi ha ku masaxo cala aljasadi, jirkiina, halaatan, saddex jeer. Rawa Albukhaariyu can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa awaa, markuu u dumayo oo uu tegayo o seexanayo, ilaa firaashihi, firaashkiisa, kula laylatin, habeen walba, jamaca, wuxuu aruurinaya, kafayhi, gacantiisu isu keenayey, uma nafasa, wuu afuufaye, fiihimaa, labadii gacmoodo, faqara'a fiihimaa, wuxuu ku akrinayay qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Mucawadaad macnaha mucawadaadka kuwaasaa loola jeedaa, kuwa la magan galo. Uma yamsaxu, wuxuu ku masaxaya, bihimaa, labadii gacmood, mastataaca, intuu karo oo min jasadihi, jirkiisu marinaya. Yabda'u, wuxuu ku bilaabaya, bihimaa, labadii gacmood, calaa ra'sihi, madaxuu marinaya, wa wejhi, wejigiisuu marinaya, wamaa aqbala, wixii qaabilsan oo min jasadihi, jirkiisa oo uu gaari karo oo uu qaban karo ayuu sii marinayaa gacantii, wax alla wixii uu karo, ma stataaca min jasadihi. Yabda'u biha calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadihi, waxa soo qaabilsan jasadkiisa oo jirkiisa qaybaha hore, intaa feeraha iyo inta kore iyo qoorta iyo intaasuu marinaya. Yafcalu dalika, wuu samaynaya, halaatha maraatin, saddex jeer bu intuu ku wada akriyo ayuu haddana gacanta marinayay jirkiisa intuu ka gaaro. Sidaasaa aadaabta ka mid ah inuu markuu seexanayo birabinaas, birabifalaq iyo qulwalla gacantiisa intuu ku tufo uu mariyo, mar labaad ku tufo oo uu mariyo, mar saddexaad uu ku tufo oo uu mariyo. Qodobka shanaad waxa way qiraa'atu aayat alkursiy cinda nawmi, markuu seexanaya aayatulkursi inuu akriyo, aadaabta hurdaday ka mid tahay. Rawa Albukhaariyu mucallaqan, wuxuu ku warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa wuxuu ii wakiishay sala allahu alayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, macnaha in aan xifdiyo oo aan ilaaliyo istoorkii iyo bakhaarkii lagu ilaalinayey. Wakalanii rasul slam bixifdi zakaati Ramadaan, ay biximaayat sadaqati alfitri weye. Marka haddaad maqashid zakat, macnaha zakaati Ramadaan, waa zakaatulfitrigii weye, dakara soonkii weye, meeshii lagu aruurinayey oo istoorkii oo raashinkii iyo wixii lagu aruurinayey ayuu Abu Hurayra u ilaali yidhi. Fa aataanii aatin, mid yimaadaa ii yimid, fa jacala, wuxuu bilaabay, yaxdu, inuu cantoobsanayo, aruursanayo, min aطacaami, raashinkii. Fa akhadtuhu, waan qabtay buu yidhi, ay aladii xasaa min aطacaam, kii raashinka aruursanayay ayaan qabtay. Wa qultu, waxaan ku idhi: wallahi la arfacannaka ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, Ilahay baan ku dhaartay rasuulkaan kuu geynaya. Qaala, wuxuu yidhi: inii muxtaajun, niyo qof baahan baan ahay, wa calaya ciyaalun, ciyaal baan ka soo tegey, walii xaajatun, dan iyo xaajo, shadiidatan oo taragna way igu sugan tahay, niyo iska kaydaayo, iska kay fasax, waxba rasuulkaa ii geyn, baahi baa ii keentay. Qaala, wuxuu yidhi: fakhallaytu canhu, waa naxariistay Abi Hurayra, fakhallaytu canhu, waa iska sii daaye. Fa asbaxtu, waan waabariisto. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi markii uu waagii baryey oo subaxii ahayd ayaa rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, maxbuuskaagii, albaarixa, xalay muxuu sameeyey maxbuuskaagii? Allahu akbar.
Abu Hurayra markiiba wuxuu yidhi: maa facala asiiruka, ay ma'khuuduka, ninkii aad qabatay, albaarixa, laylata almaadiya, habeen hore maxaad samaysay? Maxaa maxbuuskaagii muxuu sameeyey, ninkii maxbuuska aad qabatay? Ayaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, maxbuuskaagii muxuu sameeyey, albaarixata, habeen hore? Qaala, waxa uu yidhi, waxyi baa loogu sheegay rasuulka, qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, shakaa xaajatan, xaajuu sheegtay, dan buu sheegtay, dhib buu sheegtay, shadiidatan, aad u daran, wa ciyaalan, iyo ciyaal, faraximtuhu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, waa iska sii daaye. Qaala, wuxuu yidhi: ama inahu isagu qad kadabaka. Allahu akbar. Wuxuu yidhi rasuulka: ama inahu isaga kaasaas ciyaalkii dhibkii xaajadii shadiid kuu sheegtay, qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuu soo laaban doonaa habeen caawana. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu sayacuudu, wuu soo laabanaya. Sababtu waa maxay? Liqowli rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, hadalka rasuulku wuxuu sheegaya waa dhab, inahu sayacuudu, wuu soo laaban. Farasadtuhu, waan u cilalgalay, waa u dhufays galay. Fa jaa'a, wuxuu bilaabay intuu yimi, yaxthuu, inuu aruursanayo, cantoobsanayo, min aطacaami, raashinkii Ramadaanka ee zakaatulfitriga ahaa. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan kuu geynaya. Qaala, wuxuu yidhi: dacnii, warniyo iska kayda, fa inii muxtaaj, qof dhibaataysan baan ahay, wa calaya ciyaalun, ciyaal badanna waan haystaa, laa acuudu, kuu soo laaban mayo. Faraximtu, markuu calaacalay baan iska sii daayay. Faraximtu, waan u naxariistayoo, fakhallaytu sabiilahu, farahan ka qaaday. Faasbaxtu, waan waabarisa. Faqaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ba wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, maxbuuskaagii aad qabatay? Qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan, dhib buu sheegtay, shadiidatan, daran, wa ciyaalan, iyo ciyaal, faraximtuhu, haddana waan u naxariistay markuu igu calaacalay, fakhallaytu sabiilahu, waddada farahan ka qaado, waan sii daayey. Qaala, waxa uu yidhi rasuulka: ama inahu isagu qad kadabaka, been buu kuu sheegayo, wasayacuudu, haddana wuu soo laaban. Farasadtuhu, waan u cilal galay, u dhufays galay, athaalithata, habeenkii saddexaad. Fa jaa'a, wuxuu uu yimido, yaxtu min aطacaami, isagoo raashinkii aruursanaya, cantoobsanaya. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, walle markaan kuma sii daynayo, rasuulkaan kuu geynaya. Habeen laba habeenba been baad ii sheegtay, waadna soo laabatay. La arfacannaka ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, wa hada aakhiru halaati maraatin, markaana waa habeen markii ugu saddexaad ee ugu dambaysay, annaka adiga tazcum, aad sheeganaysid, laa tacuudu, inaadan soo laabanayn, uma tacuudu, waad soo laabanaysaa. Qaala, wuxuu yidhi: dacnii, iska kaysiidaa, ucallimka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelmado iyo ooraah iyo hadal baan ku barayaa, yanfacuka allahu, alla uu kugu anfacayo, yanfacuka allahu, alla uu kugu anfacaya, biha, kelimaadka iyo oraahda aan ku barayo alla uu kugu anfacayo. Abu Hurayra aad buu u cilmi jeclaa. Qultu, waxaan ku idhi: maa huwa, maxay? Shaydaan baa hadda Abaa Hurayra aayad kursi baraya, u fiirso. Qaala, wuxuu yidhi: idaa awayta, markaad u dumato oo aad tagto, ilaa firaashika, gogashaada, faqra, akri, aayat alkursiyi, aayat alkursi akri, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, ila aakhiri alaaya, xataa takhtima alaayata, ilaa aayaddii aad ka khatinto. Fa inaka, adiga haddaad sidaa yeesho, lan yazaala, ka zuuli mayo, calayka, dushaada, min Allahi, alle, xaafidu, inuu ku xifdinayo, walaa yaqrabannaka, kuuna soo dhowaan mayo, shaydaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan mayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisato. Abaa Hurayra waa cilmi jeclaay. Intaa markuu maqlay, fakhallaytu sabiilahu, waddadiisii baan sii daayey. Waxa yidhi, fakhallaytu, waan daayey, sabiilahu, inuu iska dhaqaaqo, iska tago, waa iska baxaan yidhi, waa fasax baa tahay. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu igu yidhi: maa facala asiiruka albaarixa? Abu Hurayra, muxuu sameeyey maxbuuskaagii xalay? Qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, zacama, wuxuu sheegtay, annahu yucallimunii kalimaatin, inuu ibarayo kalimaad iyo oora, yanfacunii Allahu, alla uu igu anfacayo, biha, kelmadaha, fakhallaytu sabiilahu, anna waa sii daaye hadduu wax cilmiyo wanaagsan ii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: maa hiya, waa maxay kelmadaha? Qultu, waxaan ku idhi: qaala lii, wuxuu yidhi: idaa awayta, haddaad u dumatid, ilaa firaashika, gogashaada, faqra aayata alkursiyi, aayad kursi akhri, min awalihaa, awalkeeda, xataa takhtima alaaya, ilaa aad aayaddii ka khatimto, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhirka aad ka khatimto. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: lan yazaala, ka zuuli maya, calayka, dushaada, min Allahi xaafidun, Allah inuu ku xifdinayo, ku ilaalinayo, walaa yaqrabaka shaytaanun, inuu shaydaanna kuusoo dhowaan mayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisatid. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, axrasa shayin cala alkhayri, Axrasa shayin, shay kuwa ugu dadaal badan, cala alkhayri, khayrka. Haddayba khayr maqlaan, dadka ugu dadaal badan bay ahaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: amaa inahu isagu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, isagoo beenaalo ah. Shaydaan intuu sheegaya beentiisaa badan, laakiin hadalkan run buu kugu sheegay. Taclamu man tukhaatibu, taclamu, ma og tahay, ma garanaysaa, man tukhaatibu munda halaata layaali, 3 habeen cidda aad la sheekaysanayso, la hadlaysay oo aad qabanaysay, yaa Abaa Hurayrata? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: daaka shaytaanun, kaas shaydaan weye, nin isu soo ekaysiiye. Waxyaaba badanoo maanta dadka muslimiinta ah, gabar muslimada oo xijaaban oo baar gelaysay arkayaanoo gabar isu ekaysiisay, markaasaa mid aan waxba hubsan baa waxay leedahay: "Alla, tii ma arkaysa, baar bay gashay." Waxaa wanaagsan inaad hubsatid. Shaydaanku gabar xijaaban buu iska soo dhigi karaa, nin buu iskaga kaa soo dhigi karaa. Waxaa weeye waxyaaba badanoo macaasiyo qasmiyo dadka muslimiinta dhexdoodu samayn karaa. Bal ninkaan arag 3 habeen soo lugaynayo oo store iyo bakhaar jabsanayo oo raashin aruursanayo oo la qabanayo oo haddana calaacalayo, carruur iyo dumar iyaan kasoo tegay leh. Rasuulku muxuu yidhi? Taclamu, ma garanaysaa, man tukhaatibu, cidda aad la khitaabaysay oo la hadlaysay, mundu halaathata layaalin, 3 habeen ciddaad la hadlaysay ma garanaysaa, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yidhi: la. Qaala: daaka shaytaanu, kaas shaydaan weeye. Laakiin meeshuu ka deliishanaya waxay tahay xadiisku intuu rasuulku u rumeeyeyo oo uu yidhi: ama inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay. Oo runtuu sheegay waa maxay? In macnaha kelimaad anfacayo qofka markuu gogashiisa tago, Aayatulkursi ilaa aakhirkeeda haddii uu akriyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xifdinayo, shaydaanna uusan usoo dhowaanayn. Qodobka lixaad waxa weeye altasbiixu waltaxmiidu waltakbiiru cinda annowm, in qofka tasbiix la yimaado, subxaana Allah, taxmiid la yimaado, alxamdu lilah, takbiir la yimaado, Allahu akbar, cinda nawmi, markuu seexanayo. Shaqooyinkan tirada badan maba qabataanba idinku, saad u orordaysaan baaba gorayo gabalku dhacday, khalaas, dhinac isu tuuraysa. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Caliy ana Faatimata radia allahu canha ayaa atat innabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigay u timid. Waa gabadhii rasuulka, Faatima binti rasuulillahi wey. Tashku, iyadoo ka sheeganaysa, tashku ilayhi, iyadoo u calaacalayso, u sheeganaysay rasuulka u timid. Faadumay ayaa rasuulka u imaanaysa. Allahu akbar. Gabadha rasuulka sala allahu alayhi wasalam tashku ilayhi, ay turiidu an tashku ilayh, inay arrin u sheegato, wax dhib haysta ay uga sheegato. Maa talaqaa fii yadihaa, waxay kala kulantay, fii yadihaa, gacanteeda, min araxaa, dhagaxa. Raxa waxaa la yidhaahdaa inta badan Soomaali ahaan luqadu Soomaalidu way ku kala duwan tahay laajadoode, laba dhagaxoo inta la isa saaro duweel yarna laho, gelgeleyda iyo lagu shiido, heedda iyo waxa weye lusaha la isugu wareejiyo, raxa la yidhaahdo. Maamooyinka hadhow af Soomaaliga intay u yaqaanin ku sheegi doona. Laba dhagaxoo la saaro koonfurta iyo madaxkan anigu Afgooyan ku dhashay oo garanayaayo, laba dhagaxoo la isa saaro, marka saas waxa weye loogu sheedo, xoogaa marba gacanta inta lasoo cantoobiyo duleelka lagu shubayo, saa u shiidaya wey. Warshadahan hadda galeyda kala saaraya ee waxa weeye heedii iyo waxa weeye ay kala saaraya midna ma jirin. Waxay kala kulantay marka dhagaxaasi ay saa galeyda ugu shiidaysay. Wa balagahaa, waxaana soo gaaray Faadimo, annahu isagu jaa'ahu raqiiqun, addoommo inay yimaadeen. Marka addoomo badan baa lasoo qabsaday, duulaamo lagu soo qabsadayo, addoomahana waa la qaybinaya, qaar baa shaqaale noqonaya, guryaha ka shaqaynaya. Marka waxay maqashay Faaduma in rasuulku annahu jaa'ahu raqiiqun, addoommo inay soo gaareen ayay maqashay. Raqiiq iyo cabiid oo dadkii sabiga ahee raqiiq ah oo lasoo qabsaday ayay maqashay. Falam tusaadifhu, marka Faaduma markay gurigii nebiga sala allahu alayhi wasalam ay falam tusaadifhu, ma aysan helin rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fadakarat dalika, arrinkii waxay u sheegatay, liCaaishata, Caaishay u sheegtay waxa dhib haysta iyo arrinkeedii ay ka dacwoonaysay, tiri: "Caaisha, iga gaarsii rasuulka." Falamaa jaa'a, markuu yimid ayay akhbartuhu oga warantay Caaishatu, Caaisho, rasuulka Alloo, gabadhaadii Faaduma timido, iyadoo sheeganayso dhibka badan ee ka haysta dhagaxana ay saa u wareejinayso maalinka o dhan ay raashinka ku shiidayso. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'anaa, markii hadalkii uu maqlayba, fajaa'anaa, wuu noo yimid, waqad akhadnaa madaajicanaa, annagoo gogoshiganadii qaadanay oo seexanay. Fadahabnaa, waanu tagnoo, naquumu. Faqaala, markii uu rasuulku sala allahu alayhi wali wasalam uu yimid, way istaageen. Fadahabnaa naquumu, ay sharacnaa waqasadnaa lian naquuma lah. Waa la kacay oo isagii baa loo kacay oo sida rasuulka loo soo gelin lahaa gurigii loo soo guryuhu way iska yaryaraayeen. Intaan loo istaagay, albaabkii laga furuu soo galay rasuulku. Calaa makaanikuma, meeshii fadhiga yidhi, ha ka kicina, gogashii fadhiya. Fa jaa'a, wuu yimid.
Faqacada, wuu fadhiistay, baynii aniga iyo wa baynahaa iyada dhexdeeda, Faaduma iyo Cali, xataa wajadtu, ilaa aan helay bay tidhi, barda qadamayhi, ciribtiisa iyo lugtiisa qadameynka ah, inta hoose qadameynka la yidhahdo lugta ah, calaa batni, calooshayda qabowgeeda aan ka dareemay. Macnaha lugtii uu la soo dhex fadhiistayo, waa sadaga u fiirsa, Cali iyo Faatimu soo dhex fadhiisanaya, calaa batni lugtii waxay tidhi halkaa beerka ah. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaa adullukumaa, sheegashadii ay sheeganayeen iyo dacwadoodiibuu uga jawaabayaayo, alaa adullukumaa, ma idin tusiyaa buu yidhi, ma idinkaga warramaa, calaa khayrin khayr mima sa'altumaa, wixii aad weydiisateen wax ka khayr badan ma idinkaga warramaa, ay afdala mima talabtama min araqiiq, wixii aad dalabteen oo addoommo idiin shaqeeye iyo alaa adullukum calaa khayri mima sa'altuma, wixii aad weydiisateen oo addoommo iyo wax idiin khidmeeya wax ka khayr badan ma idin tusiya. Idaa akhadtumaa, markii aad tagtaan, madaajicakumaa, gogashiina iyo makaanu jiifkiina, oo aweytumaa, aad u hoyataan, ilaa firaashikumaa, gogashiina, fasabbixaa, tasbiixsada, 33, 33, waxmadaa, xamdiyeysta, alxamdulilah dhaha, 33, 33, wakabiraa, takbiirsada, 34, 40, 34, fa huwa kaasaa khayru lakumaa, idinkaga khayr badan, min khaadimin, khaadim idin shaqeeya. Gabadhu waxaa hubaal ah haddii adkaartaasi ku seexato iyadoo firfircoon oo xooggii iyo juhdigii iyo shaqadii ay qaban lahayd, khaadim waxba ogama baahnaanayso. Waxyaabahan inta cagaha la isa saartay oo guryaha hadda Maraykan ba lagama hela, laakiin meelahaas Afrikadaas oo gabdhaha Soomaalida ay joogaano un hadday koob shaah ay dhaqaysa iyo waa inay naag un keensato guriga oga shaqaysa, dadka kabarihii Kenyaatiga u shaqaynaya iyo meelaha Zambia iyo on ku arkayay maraan Zambia aan joogay muddo, waxa weeye saddex shaqaalaa u shaqaynaya: mid waxa weeye weelasha ka dhaqda, mid cuntadii karisa, mid waxa weeye guryaha waa iska ladnaayeen dadkaasoo waxa weeye waraabiyo cooska iyo ka jarjara dadka. Khalaas, dadka Soomaalida waxay noqdeen inay meesha iska cilaamaysato, halkaas iska sheekayso, teleefon iskaga jirtay jecesha. Hadday gurigii timaadana waxay jeceshahay gabadha ay keensatay iyo guryaha iyo dadka qaar in looga shaqeeyo oo waxay u qabato. Marka adkaartu waxbay xoojinaysaa, macaanideedu waxa weeye dikriga adkaarta. Qodobka toddobaad waxa weeye itfaa'ul, waxa weeye butajaaska, waa waxa weye waxaan la yidhaha matarmakisyada iyo faynuusaha iyo waa naxwi waxaa la midka iftiin kale cinda nawmi, marka hurdada la demiyo, itfaa'u butajaas wa naxwihi cinda nawmi, lambadaha la shito oo liifada le iyo waxyaabahaas oo dhan ba bortajaaska la yidhaha, lahja masriya weeye. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tatrukuu naara, dabkii ha uga tegina, fii buyuutikum, guryihiina, xiina tanaamuuna, markaad seexanaysaan. Waxa weye kuukarkii wax lagu karinaya iyo dabkiisa iyo fiiri wixii dab oo shidan iyo waxaas oo dhan. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray ayda can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi: ixtaraqa baytun, guri baa gubtay, calaa ahlihi, dadkiisa ku gubtay, bilmadiinati, magaalada Madiino, min alleyli, habeen. Falamaa xuditha, markii looga warramay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bisha'nihim, xaaladoodii iyo waxa gubay iyo waxay laambadii iyo dabkii guriga qabsaday, qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi naara, dabkaani, inamaa hiya caduwun, cadow weeye, lakum, idinka ah. Fa idaa nimtum, markaad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, iska demiya, cankum, xaggiina, laambadii iyo faynusihii iyo wixii alla wixii daba iska demiya. Intaan xadiistan soo socoto dhowr jeer baynu soo marnay, shan lix jeer baynu soo marnay, waa kor maraynaa. Marka iqlaaqu labwaabi, albaabadii in la xirto, wa taqdiyatu alaaniyati, weelashina in la daboolo, cinda nawmi, marka la seexanayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Jaabir radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida stanjaxa alleylu, ayuu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi, marka uu gabalku uu dhaco. Horaynu usoo marnay haddaad xasuusataan. Ida stanjaxa alleylu ay aqbala alleylu bidulmatihi, mugdigiisa uu soo qabilo, gabalka uu dhaco, ow qaala junxu leyli, gabaldhici, fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya, fa ina shayaaiina, shayaaiintii baa, tantashiru, markaa soo foofaysa oo soo baxaysa, xiina idin markaa caruur shaydaanku ciidamadiisii markaasuu Ibliis ahaa markaasuu fasaxaya gabalka markuu soo dhaxa, ciidamo shaydaan ah oo labada magaaladoo dhan iyo xaafadahoo dhan iyo meel walbaba inay wax soo baabiyeeyaan oo wax soo dilaan loo diraya. Marka carruurtii celiya. Markaa fa idaa dahaba saacatun, saacad kamida markuu tago oo min alcishaai, cishihii ka mid maqribkii, fakhalluuhum, iska sii daaya. Wa agliq, xiro, baabaka, albaabkaaga, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, wa adfi misbaaxaka, faynuustaadana demi, wadkur isma Allahi, ama nalkaagii demi, wadkur isma Allahi, magaca Alla xus, wa awki siqaa'aka, sibraarkaagina afxir, wadkur isma Allahi, magaca Alla xus, wa khamir, dabool, inaa'aka, weelkaagina, Wadkur isma Allahi, magaca Alla xus, walow tacruda, aad ku gudubtid, calayhi, weelkii dushiisa, shay-an, shayba aad ku gudubtid, weelkii un dabool oo wax ku gudub. Rawaa Muslim fi saxiixi can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxau yidhi: samictu rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, ayaan maqlay: gadu linaa'a, weelashii daboola, wa awku siqaa'a, sibraarkina afxira, fa ina fi sanati, sanadka, laylatan, habeen baa ku jira, yanzilu, uu soo degaya, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, wabaa'un, cudur faafo dadka baabi'iya. Laa yamuru, ma soo maro cudurka habeenkaa lasoo dejinayo, biinaa'in, weel, laysa, uusan ahaanin, calayhi, dushiisa, khitaa'un, dabool, aw siqaa'in, sibraar, laysa calayhi wikaa'un, aan af xirnayn, ilaa nazala, waxaa ku dega, fiihi, weelkaasi, min dalika alwabaa'i, cudurkaasa ku faafayo ku degaya. Kansar baa ku dhacay, waxaa ku dhacday cudurro aan la garanaynin, weelkii la habeenkaas afka banaana habeenku yahay ma garanaysa. Marka inaad sunnadii iyo aadaabtii, marka aadaabta waxaynu kusoo marnay weelasha iyo markaynu soo maraynay dhowr jeer baynu soo marnay. Qodobka lix sagaalaad waxa weeye alwudu liljunubi, qofkii janaabada qabay inuu weyse qaato, idaa araada an yanaama, hadduu doonayo inuu seexdo oo uusan rabin inuu qubaysto, laakiin janaabuu qabaa, hurdana wuu rabaa, ha weyse qaato adoo janaabadaada qaba. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Caaisha radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana anabiyu, nabiga sala Allahu alayh wasalam, idaa araada, markuu doonayo, an yanaama, inuu seexdo, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, gasala farjahu, farjigiisii xubinkiisa taranku dhaqaya, waa istijoonaya, wa tawada'a, wuu weyse qaadanaya marka lisalaati, salaadoo kale. Marka intaad janaabadii iyo wixii ku gaaray iyo qofku intuu iska dhaqo ka istijoodo ayuu weyse qaadanaya. Marka markuu weyse qaato, weyse qaadkiisii ku seexanaya, markay salaadii soo dhawaato qubaysan karaa. Marka sidaana wuu yeeli karaa. Wa fi saxiixayni waxaa soo arooray aydan can Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, sa'ala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, ayuu wuxuu weydiiyey: ayarqudu, ma seexanayaa, axadunaa, midkayo, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba? Mid annaga naga mida ma seexan karaa isagoo janaabo qaba? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, idaa tawada'a, laakiin hadduu weyse qaato, axadukum, midkiin, falyarqud, ha seexdo, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, dhib male. Marka aadaabta hurdaday ka mid tahay, laakiin adoon weyse qaadan ama aan booraysan iyo ha seexanin janaabadaada. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad weyse qaadato. Qodobka 10aad waxa weeye cadamu nawmi cala albatni, cadamu nawmi, inuusan u seexan, cala albatni, calool, calool beerka intuu dhulka ku qabto calooshii ku seexdo, sidaas yuusan yeelin. Rawa Tirmidiyu bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, mudajican, u jiifa, calaa batnihi, calooshiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: ina haadihi, tani, dajcatun, waa jiif, laa yuxibuhu Allahu, Alla uusan jeclayn. Waynu soo marnay dhowr jeerna haddaad xasuusataan. Waa hurdo iyo jiif sidaan Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn. Marka qaabkaasi in loo seexdo, xataa culummada takhaatiirta ah hadday ogaadeen dhibka uu kala kulmayo. Ay dijcatun waxa weeye dijca iyo dajcatun waa dhihi kartaa, dijcatun waa dhihi kartaa, labadaba dhima malaha. Ay hay'a, qaab weeye. Marka ina hadihi dajcatun, hay'adan iyo qaabkan qofku beerbeerku u seexanayo, caloosha dhulka uu ku qabanayo, laa yuxibuhu Allah, Alla ma jeclo. Xadiiska marka Axmedna werinaya, Tirmidna werinaya bisanadin xasan. Sheekh Albani iyo Sheekh Arnaud labadaba way xasan bay ka dhigayaan. Sheekh Albanina wuu saxiixiyey, Sheekh Cabdiqaadir Shucayb Arnaudna xasan buu ka dhigay. Marka beerbeer in loo seexdo ma fiicna. Qodobka 11aad waxa weeye dikrullahi, Alla dikrigiisa, cinda alistayqaadi, marka lasoo kacayo. Horaynu usoo marnay. Marka rawa Albukhaariy can Cubaadata bni Saamiti radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tacaara, qofkii soo baraarugo, soo kaca, min alleyli, habeenkii, oo faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, waxdahu, keligii mooye, laa shariika lahu, wax la wadaajin mayo, lahu, asaga, almulku walahu alxamdu, mulki iyo boqortooye mahadba asagay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah kaloo awoodo weye, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii markuu soo baraarugo habeenkii oo intuu surdadii kasoo baraarugo duca sidaas yidhaahda, marka akhriya oo yidhaahda: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala, yidhaahda: allahuma akfir lii, allow ii dembi dhaaf, oo dacaa, ama Alla barya, istujiiba lahu, waa laga ajiibaya. Fain tawada'a, haddii uu weyse qaatana, wa sallaa, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalayaa. Qodobka aadaabta 40aad ee caawa aynu kusoo gabagabaynayna waxa weeye adabu maca nafsi, naftii in laga aadaab qaato. Aladabu maca nafsi, naftii in la adab baro Oo nafti ay noqoto mid tarbiyaysan, oo waxa weeye shareecadu waxay u dejisay tartiil iyo deganaan naftaa la dheelitirayo oo la barayo, oo qofka muslimkaa sacaadadiisa xayaatadan iyo tadambaba waxay ku xiran tahay madda ta'diib nafsihi, naftiisa si u ta'diibiyo, u tatyiibiyo, u taskiyeeyo, u tathiiriyo. Maxaa yeele shaqaageedana wuxuu ku xiran yahay nafta oo fasaada, nafsi oo madoobaata, khubsigeeda iyo xumaanteeda. Iyo Allana Qur-aanku meelo badan uu ku yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira, waxaa hoogay qofka naftiisa duuga xumaan iyo macsiyo. Aayaad badan iyo axaadiis badanna way ku soo arooreen. Marka saynu horta u dhammaystirno, kow, qodobka koowaad, muxaasabatu nafsi, nafta inuu xisaabiyo, inuu yidhahdo: maxaa khata oo kaa dhacay, maxaa gef oo kaa dhacay, maxaa kugu dhacay? Nafta inuu la xisaabtamo, muxaasaba inuu la yimaado xisaabtankaasi, oo naftiisa intuu dadka kale iyo ceebahooda iyo ku mashquuli lahaa naftiisa uu xisaabiyo, muxaasabatu nafsi uu la yimaado. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, iimaanka laga helo, ittaquu llaha, Alla ka baqa, waltandur, ha eegto, ha fiiriso, nafsun, naf, maa shaygii, qadamad, ay u hormarsatay, ligadin, berri waxay u hormarsatay, naf walba ha eegto oo ha fiiriso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeyow, ittaquu llaha, ay ijcaluu baynakum wa bayna cadaabi illahi wiqaaya, macnaha taqwo la imaado oo ciqaabka Alla subxaana wa tacala idinka badbaadiso, xumaanta iyo macaasidana idinka hor istaagta. Waltandur nafsu maa qadamat ligad, ay ha eegto, ha fiiriso naf walbaba waxay u hormarsatay maalinka qiyaamaha, khayr iyo sharba waxa uu yahay. Qaala Allahu tacaala: "Wawudica alkitaab." Allah subxana wa tacaala aayaadkana wuxuu ku tilmaamaya ay kitaabu alxasanaati wasiyi'aat markii la keeno, fataraa, way arkayaan, aayaadkan waynu soo marnay dhowr jeer, almujrimiina, kuwa mujrimiinta ee munaafiqiintii, gaaladii, mushfiqiina, iyagoo baqaya, mima wixii fiihi, kitaabka dhexdiisa ahaaday, oo yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Yaa weylatanaa, halaageenne iyo hoogeenne, maa li hada alkitaabi, kitaabkani muxuu yahay, laa yuqaadiru, aanan dhaafaynin, sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax weynba soo wada koobay, ilaa axsaaha, wuu soo koobayayo, wuu soo aruurinaya, uu qoraya. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, isagoo diyaar ah. Walaa yadlimu, ma dulminayo, rabbuka, Rabbiga, axadan, qofna ma dulminayo. Marka xisaabtan wey nafta maalinkaasi kitaabkaaga lagu keenaya, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka intaan lagu xisaabin maanta isxisaabi oon kan dunuubtaada iyo macaasidaadana ka noqo, wixii aad qaban kartana qabo, wey dadaal, qofku inuu dadaalo. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Walaa uqsimu binnafsi allawaama", ay la uqsimu binnafsi allawaama, nafta macnaha eedaynta badan, nafsada maanta dhan waxaa naftaadiiba noqonaysa. Haddaad laamka waxaad ka dhigto, aad macnaha la uqsimu aad ka dhigto, la ziyaada aad ka dhigto, waxaan ku dhaaranayaa binafsi lawaama, nafta ruuxa ay is haystaan, is eedaynayaan oo isku dhegeen. Naftaa saddex qaybood aho: midna waa naf waxa weye xumaan bay qofkii faraysaa, midna waa midaan lawaamada aho, marna isagaa ka adag, marna iyadaa ka adag, way jiidanaysaa, marna iyadaa ka adag, lawaama, way is haystaan, ruuxii iyadii baa is haysta. Midna waa mid mudma'ina ah, yaa ayatuha nafsu lmutma'in irjici ilaa rabbiki radiyata mardiya. Heerkaa in la gaarsiiyaa la rabaa marka uu qofka kasoo gudbo. Rawaa Tirmidiy, marka wuxuu yidhi in marka arrimahaas oo dhan xisaabtanka nafsa weeye, marka ula xisaabtamay isqabsiga iyo is-eedaynta, ishaysashada, xisaabtan baa ku imaanaya. Maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaad keentay? Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Oo waxa weeye nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum yadkhulu aljannata ila man aba. Waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Kullu naasin yagduu, mid kasta wuu kallihi, fabaa'icu nafsu, mid naftiisa ka xoraynayana, famuctiquhaa ow muubiquhaa, ama mid waxa weeye dhex maquurinayuu noqonaya. Xisaabtankii bay marka taasi ku imaanaysaa inuu qofku marka aad iyo aad u dadaalo. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inay nafsadiisa ula xisaabtamo. Ittaqi Allaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xisaabtankay ku imaanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye siyaamu lithnayni walkhamiis, inuu qofku soomo isnayn iyo khamiis. Nafta waxyaabaha lagu tarbiyeeyo, lagu tahiray ka mid tahay. Rawa Tirmidiy wasaxaxahu Alalbaniy can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, waxaa lasoo bandhigaa acmaashii dadku ay qabanayeen usbuucii, yowma alithnayni, maalinka isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista lasoo bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in lasoo bandhigo, camalii, camalkayga, wa anaa saa'imun, anoo sooman. Marka in la soomo usbuuc, acmaasha marka lasoo bandhigayo waxa weeye wigii waa maalinka isniinta iyo khamiista weeye. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun.
Qodobka labaad oo saddexaad waxa weye qiyaamu lleyl, habeenkii inuu salaatuleyl u istaago. Fa fi saxiixayn can Caaisha radia Allahu canha ana nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu mid kaca oo istaaga min alleyli habeenkii xataa tatafatara ilaa ay dildilaacaan qadamaahu gomadihiisa, lugihii istaagii ka batay dartii intay bararaan la dildilaacaan. Faqaalad waxay tihi number baa hadlaya. Faqaalad waxay tihi Caaisha: "Lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa haada yaa Rasuul Allah? Sidaani maxaad isugu gelaysaa lugahaagu ilaa ay barbararaan oo la dildilaacaan? Waqad gafara Allahu, Alla wuu dhaafay, laka adiga, maa taqadama min dembika, dembigaaga wixii hormaray oo dhan buu Alla subxaana wa tacaala dhaafaye. Maxaad sidaa isugu gelaysaa, rasuulka Allah? Maxaad sidaan isugu gelaysaa oo saan isugu baabi'inaysaa oo saan aad u yeelaysaa, rasuulka Allah? Lima tasnacu hada ya Rasuul Allah?" Markaasa wuxuu yidhi: "Waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambika, Allah kugu ballan qaadayo waxa way dembigaaga kan hore kan dambe waa la dhaafay, maxaad sidaa marka isugu gelaysaa?" Qaala waxa uu yidhi: "Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna, inaan ka mid noqdo, cabdan shakuuran, addoon shukriya? Caaisha, hadduu Alla dembigayga horay kan kala dhaafay, idaa akramanii mawlaaya, hadduu Alla igu karaameeyey oo igu shafay dembigayga kan horey kan dambe in uu dhaafay, hadduu igu karaameeyey, miyaanan ka mid noqonayn marka cabdan shakuuran, addoon shukriya? Falamaa kahura, markuu batay, laxmuhu, hilibkiisa, xoogaa hilib uu fuulay rasuulku, sallaa, wuxuu ku tukanan jiray, jaalisan, fadhi buu ku tukanayay. Salaatuleylkii fadhi buu ku tukanayay. Fa idaa araada, markii uu doono, an yarkaca, marka suu fadhi qur-aanka uu akrinayo meeshu ku rukuucaya markii lasoo gaaro, fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, wuu kacaya, marka uu istaagayay. Fa qara'a, wuu akrinayay xoogaagii ka harsanayd oo dhammaystirka suuradda ahay, uma rakaca, markaasuu rukuucaya. Fadhi buu inta badan iskaga tukanay. Salligaaga iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Markay aayadda kuu dhammaan rabto istaag, rukuuc oo sujuud. Markaa ka bacdi haddana fadhigaaga haddana ku wada. Salaatuleilka fadhi waad ku tukan kartaa, inkastoo istaaga fadli badan yahay. Qodobka afraadi waxa weeye adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaartii subaxdii iyo galabtii la akrinayay qofka inuusan ka tegin. Rawa Albukhaariy can Shadaad ibni Awsin radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaala, waxuu yidhi: sayid listikfaar, istikfaarta iyo dembi dhaafka Alla la weydiisanayo waxaa sayid u ah, sayid listikfaar ee afdal anwaac wey, nooca ugu fadli badan adkaarta la akriyo sabaax iyo masaa, waxa ugu sayid ahoo ugu fadli badan an taquula, inaad tidhaahdid: "Allahuma anta rabbii, Allow adigaa rabbigayga ah, laa ilaaha ilaa anta, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, khalaqtanii, waad i abuurtay." Muud baa igelaya. Wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahayow, anta adiga rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta adi mooye, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa anaa cabduka, anna addoonkaagii baan ahay, wa anaa aniguna calaa cahdika, ballankaagii, wa wacdika, yaboohaadaan ku sugnahay, ma statactu, intaan ka acuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisaan ka magan gelayaa, sanactu, aan sameeyo, abuu'u, waan kuu qirayaa, laka adiga Allow, binicmatika, nicmadaada, calaya, aad aniga dushayda ii nimcaysay, wa abuu'u laka, waxaan kuu qiri, bidenbii, dembigayga aan galay, ee fakfir lii, Allow ii dhaaf, fa inahu shaniya laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembigii, ilaa anta adiga mooye. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: "Waman qaalaha, qofkii yidhaahda, min annahaari, maalinkii, muuqinan biha, isagoo yaqiinsan, oo famaata, ku geeriyooda, min yowmihi, maalinkiisa, qabla an yumsiya, intuusan galabaysan, fa huwa min ahli ljannati, ahlu jannuhu ka mid yahay. Waman qaalaha, qofkii yidhaahda, min alleyli, habeenkii, wa huwa muuqinun, isagoo yaqiinsan, biha, adkaartaasi waxa ay sheegaysay, cahdiga iyo ballanta iyo qiranaya waxaasoo dhan, famaata, ku geeriyooda, qabla an yusbixa, intuusan waaga baryin, fa huwa min ahli ljannati. Marka aad bay u fadli badan tahay, sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Xisnu Muslimkaad ku marteen. Aan ka gudubno qodobka shanaad. Waxa weeye aadaabta hurdada, oo aadaabta waxaa ka mid a nafta ah salaatu duxaa.
Qofka salaada barqinkii la tukado inuu tukado naftay tathiirinaysaa oo nadiifinaysaa. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Darin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: yusbixu, wuu waabariisan, calaa kulli sulaama, xubin walbo, min axadikum, axadkiin ka mid ah, wuxuu waabariisanayaa sadaqatu, sadaqa isagoo lagu leeyahay. 360-ka xubneed ee jirkaaga ka mid a, yusbixu, waa bariisan, calaa kulli sulaama, xubin walbo, min axadikum, midkiin ka mid a, sadaqatun, isagoo sadaqa lagu leeyahay buu waa bariisanayaa. Isagoo sadaqa lagu leeyahay ayuu waa bariisanayaa. 360-ka xubnood inaad ka, macnaha la doonayaa in aad ka sadaqaysato. Ay kula yawmin wa yusbixu, ay kula yawmin wuu waa bariisanayaa. Calaa kulli sulaama, ay mafaasilka ama sulaamka loola jeedaa. Xadiiska Imaamu Muslim baana sheegay 360 xubnood inay tahay. Xadiis kalaa sii sheegaya ibni aadamka 360 xubnood mafaasiisha ah xubnihiisa jirka ka mid ah isagoo sadaqa lagu leeyahay, ay mithla ajri sadaqa, askii sadaqadoo kale lagu leeyahay. Fakulu tasbiixatin subxaana wallahi uu yidhahda sadaqatun, sadaqay u tahay, xubin baa xoroobaya. Wa kulu taxmiidatin alxamdu lilahi uu yidhahda sadaqatun, sadaqay u tahay. Wa kulu tahliilatin laa ilaha ila Allah uu yidhahda sadaqatun, sadaqay u tahay. Wa kulu takbiiratin Allahu akbar kasta uu yidhahda sadaqatun, sadaqay u tahay. Wa amrun bilmacruufi, dadka wanaag fara, sadaqatun, sadaqay u tahay. Wa nahyu cani lmunkari, xumaantu dadka ka reebo ka istaaga uu yidhahda sadaqatun, sadaqay u tahay. Wayujzi, waxaa ka gudaya, min dalika, arrinkaasi, ragcataani, laba ragcadoodoo yarkacuhumaa uu rukuuco uu tukado, min duxan, barqinkii laba ragcadood uu tukado. Laba, afar, sideed baa ugu badan duxada salaada la tukado. Waxa weeye markii qoraxdu ay soo baxdo waran caaradiisa ilaa iyo inta ay waxa weye salaada duhurka aan laga gaarin inta udhexaysa, xilliga weliba duhurka ku dhowaanshihiisa fadli badan. Marka waxaa ka wada gudayaba sadaqadii 360-ka xubnood. Wayujziu min dalika, arrinkaasi waxaa ka gudaya, ragcataani, laba ragcadoodoo yarkacumaa uu tukado, min duxan, barqinkii. Qodobka lixaad waxa weye tathiiru lqalbi, qalbigii inuu ka nadiifiyo, camaa yaqdubu rabbi jala wacala, wax alla wixii Alla uu ka caroonayo dhan qalbigiisa inuu ka nadiifiyo. Rawaa Muslim, wuxuu Imaam Muslim werinayaa fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, laa yanduru, ma eego oo ma fiiriyo, ilaa suwarikum, suuraddiina aad ka koobantihiin, mid cad, mid madow, mid dheer, mid gaaban, mid maal, midaan maal lahayn, suuraddiina iyo qaabkaad u samaysan tihiin, wa amwaalikum, iyo maalkiina Alla ma eego. Walaakin sayanduru, wuxuu eegiyo fiirin, ilaa quluubikum, qalbigiina, iyo wa acmaalikum, iyo camalkaad qabanaysid. Qalbigaagu isweydiiyo marka xisaabtankii nafta weeyo, maxaad uu ku ogyahay Alla subxaana wa tacaala? Qalbigaaga nadiifi. Marka hadduu xasid ku og yahay, qiibo ku og yahay, qabyaalad ku og yahay, haddii waxa weeye meesha lagaa miisaamayo oo qofka laga cabirayo wanaagiisa iyo jirka oo dhan xubnaha waxa ay la wanaagsanaanayaan waa qalbiga weeye. Alaa wa ina fi ljasadi mudga, ida salaxa salaxa aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wa hiya alqalbu, uu yidhi. Qalbigii nadiifi marka, tathiiru lqalbi ama yaqdub rabbi jala wacala, wax alla wixii Alla caragelinayo o dhan qalbiga ka nadiifi. Meeshu Alla kaa eegayo, kaa miisaamayo, dharka wanaagsan aad xiratay maaha, mare weyn oo aad isku dabooshay ma aha, xoolo aad leedahay ma aha, qabiil wanaagsan iyo nasab aad ka dhalatay ma ahe. Meesha lagaa fiirinayo waa qalbigaage. Qof walba qalbigaaga ku noqo, muxuu qalbigaaga Alla ku ogyahay? Wa acmaalikum, iyo camalka aad qabanaysa muxuu yahay? Camal Alla raalli ka yahayba mise camal uusan Alla raalli ka ahayn? Qof baa khayr shaqaynaya oo caawa dadka wanaaggaas iyo khayrkaas xiriirinaya, qofna qolol qabyaalad buu dadka caynaya, qabiilkaas. Camalka waa lagu kala duwan yahay. Fasanuyasiruhu lilyusra iyo fasanuyasiruhu lilcusra, axaadiista waad aragtay, waa loo fududaynaya. Qodobka toddobaadi waxaa ka mid ah aadaabta nafta lagu tahirayo aklulxalaal, xalaal inuu cuno qofkii. Haddaad doonaysid inaad badbaado, naftaada aad tahirtid, xalaal cun. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina Allaha, Alle, tayibun, waa Alla wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye. Wa ina Allaha, Alle, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bima amara bihi almursaliina, rusushii uu diray wuxuu amray unbuu amray. Oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu, cuna, min ayibaati, waxa wanaagsan, min ayibaati, waxa wanaagsan, min alayibaati, waxa wanaagsan, wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, inii aniguna bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, Allaha og baan ahay. Wa qaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helo, kuluu min tayibaati ma, shaykiisa wanaagsan cuna, razaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Uma dakara, waxa uu sheegay, arajula ruuxii, arajula, ninkii, yutiilu safara, safarka dheeraynaya, ashcasa, basaasaysnaa, akbara.
Ashcaf oo kabala'aayo, akbara basaasaysnaa ayuu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam noo tilmaamaya. Ninkii ashcatha ee shacruhu hayra murtakab, basaasaysnaayo, tintiisu ay kala tagnayd, akbara ay hayra algubaari, macnaha booraysnaayo safarkii iyo lugihii iyo socodkiisii, yamudu yadayhi, gacmihiisa taagaya, ila asamaa'i, samada u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, alluu baryaya, magacyadiisa wanaagsanaa buu ku baryayaa. Wa matcamuhu, raashinkiisu, xaaraamun, xaaraam weeye. Wa mashrabuhu, wuxuu cabayey cabitaankiisa, xaaraamun, xaaraam weeye. Wa malbasuhu, wuxuu xiranayo o marashaysanayo, xaaraamun, xaaraam weeye. Wa gudiya, waxa lagu soo anqariyo o lagu soo barbaariyey, bilxaaraami, xaaraam weeye. Fa anna, waa yaabe, seeba qofka sidaas yaa rabbi yaa rabbi ku hayo yustajaabu looga ajiibaya lidalika, arrinkaasi uu baryayo? Qofkii musaafirkii waa mustajaabu dacwa, waa aqbar oho waa basaasaysan yaho, dhib baa ka muuqda. Dadka noocaasa baryada Alla wuu ka aqbalaa. War waa musaafir wey, mar dhibaata ka muuqata, war waxa weeye magacyadii Alluu ku baryaya, gacmihiibuu kor u taaganaya, laakiin waxa baryadiisii cibaado waxa ugu fadli badan ka mid ah oo looga aqbali waaye, wa matcamuhu xaaraam, wa mashrabuhu xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, wa gudiya bilxaaraami, fa anaa yustajaabu lidalik? See arrinkaasi looga ajiibaya? Marka xaaraantu hadday jirkaaga gasho, cibaadadaadii lama aqbalayo, qalbigii baa engegaya, qalbigii baa madoobaya, Allah kuu caroonaya. Marka iska ilaaliyo, waxaad cunaysid wax saxan ma tahay, waxaad qaadanaysid wax saxan ma tahay? Haddii kale maalin waxaa imaanaya camalkaaga uu baaba'ayo. Fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Nucmaan ibni Bashiirin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: alxalaalu bayinun, xalaashu way caddahay, waalxaaraamu bayin, xaaraantuna way caddahay. Xalaal iyo xaaraan Alla waa kala caddeeyey. Wa baynahumaa, waxaa u dhexeeya xalaashii xaaraantii, mushabbahaatun, kuwa shabaha, dhinacan xaaraantii ka shabahaya, dhinacan xalaashi ka shabahaya, oo isku dheehayo, isku eg, laa yaclamuha, uusan garanaynin, kathiirun, in badanoo, min annaasi, dadkii ka midana aysan garanayn. Waxaa jira xalaal iyo xaaraantii Alla caddeeye kuwa mushabahaad ahoo isu eg oo xalaashii iyo xaaraantii waxa weeye isu eg, dhinac dhinac oga eg, oo aan marka qofkii uusan kala garanaynin, oo la doonaya marka inuu qofkii aad iyo aad cilmi iyo raacitaan iyo mushabihaad, jamcu mushabih biwaadix aan ahayn haddaad rabtid, ma xalaal baa mise xaaraan waxaan ku ahayn ayaa mushabahaad la yidhahdaa. Laa yaclamuhaa, uusan garanayn, kathiirun, in badanoo, min annaasi, dadkii ka mida. Faman ittaqa, qofkii iska ilaaliya, almushabbahaati, kuwa xalaashii xaaraanta aan midna aanan ahayn oo isu eg oo xalaal baa ma xaaraan ah shakiga kaga jiro, qofkii iska ilaaliyo, istabra'a, wuxuu badbaadsaday, lidiinihi, diintiisa, wa cirdihi, iyo sharaftiisuu badbaadsaday. Qofkii iska ilaaliya waxa weeye shubahaadkaasi, man ittaqa shubahaat ee ka fogaaday, ka taga, istabra'a ee talaba ricaayata lahu min adami sharciy, sharcigu inuu ceebeeyo hadhow xaraam buu ku dhacay oo ma garanayna la dhihin ayuu inuu ka fogaado, taasuu ka badbaadaya. Istabra'a, wuxuu badbaadsaday, lidiinihi wa cirdihi. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka isu ega, xalaashii xaaraanta u eg oo aanan caddayn, qofkii ku dhaca, ka raacin, kii ariga raacigii weeye, ari raaci, yarcaa, ku raacaya arigii, xawla alximaa, seera hareerihiisa ku raacaya, meel seera oo xiran hareerihiisa ku raacaya. Seeraha inaad Soomaali ku taqaanaan waa meel la waardiyeynayo oo la ilaalinayo, xoolo ku raacay geeskiisa. Yuushiku, waxa uu u dhow yahay, an yuwaaqicahu, inuu neef un ku leexdo seerihii uu galo, qofkii macnaha raaraaca. Alaa wa ina likulli malakin, boqor walbaba, ximan, seeruu leeyahay. Alaa ina xima Allahi, Alla seerihiisu, fii ardihi, arladiisa, maxaarimuhu, waxuu xarimay weeye, iska ilaaliya marka. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka, mudqatun, cad yar baa ku yaal. Idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkao dhan wuu hagaagaya. Wa idaa fasadad, cadkaasi hadduu xumaadana, fasada aljasadu, jirki wuu xumaanayaa, kulluhu, dhammaantii. War cadkaasi ilaaliya oo badbaadiye. Alaa wahiya alqalbu, qalbigii weeye. Meeshaasi inuu qofku ilaaliyo. Jirkaaga haddaad doonaysa dhegtaadu inay khayr kuu dhegaysato, haddaad doonaysa qalbiga nadiifi. Dhegtaadu haddaad doonaysa Qur-aanka inay dhegaysato, qalbigaaga nadiifi. Haddaad muusikadii, heesihii, kiibadii, xantii, namiimadii aad iska kari weyso, dhegta dhegaysanaysa iyo afka sheekaynaya ma ahe, qalbiga jiradaasi ka imaanaysaayo, meeshaasi daawe. Meeshaasa haddaad badbaadiso, xubnihii jirkao dhanna way hagaagayaan. Meesha hadday xumaato oo qaraabtana, waa injiinkii qofka waday waxa weeye oo xubnihii dhaqaajinayay oo quudinayey oo wax siinayey. Marka inuu qofku xalaal quuto, arrimaha mushabahaadka ee shakiga kaga jiraan inuu iskaga fogaado. Wixii xaaraan xalaasha ay ku caddahay uu qaato, wixii xaaraan ay ku caddahay inuu ka fogaado. Waxa mushtabahaadka ahee xalaashii xaaraanta isku dheehaya u eg uusan garanaynin, dadka yaqaana inuu weydiiyo.
In badanoo dadka ka mid ahna ma yaqaanin, laa yaclamuha kathiiru min annaas. In badan dadkana mushabahaadkaasi ku dhacaya oo ay quudanaya, markaasaa wuxuu noqonaya xaaraantiibuu usii gudbaya, si u fudfududaysanayo. Marka dambe isagoo xaaraan ku dhex jiraad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Caawa waxaa noo sharaf ah inuu kitaabkeennii sanadkii xoogaaga noo socday caawa noogu eg yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagu karaameeyey oo nagu sharfay. Wixiina aan ku gefnay, wixii aan qaladnay, naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaga toobad keenaya. Aqoontaydoo iska yaray, cilmigaygaoo iska yaraa, dadaalkeeda iyo mararka qaarkood waktigaygu aad u yar oo kitaabka aanan wakti u helin, wixii aan ku qaldamay marka in la iga nasteexeeyaan jeclahay, cambaarayn kuma lihi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf baan weydiisanayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee aan gaarsiinay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo, dheg daloosho uu u noqdo, weel weeleeyo uu noqdo qalbigooda, kuwa ku camal fale ee ku badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhiga maalinka qiyaamo, kuwa khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisana dugaashanaya inuu Alla subxaana wa tacaala naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalkii nebiga ee diinta uu nooga tegay qaadanayana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nooga dhigo. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Wixii la fahmi waayey ee kitaabka min bidaaya ila nihaaya soo fiirfiiriya labada habeen ee dhiman, habeenka Arbacada kitaabka min bidaaya ila nihaaya wixii la garan waayey arday walba ha soo calaamadsado insha Allahu tacaala. Markaasaan u fasiraynaa ama u sheegaynaa ama ereygii iska ishkaal galay ama wixii iska dheeh galay. Kadibna habeenka Axadda insha Allahu tacaala wixii aad samaysanaysaan, hadday xaflad idin tahay ee kitaabka aad ka dhiganaysaan, markaasaynu ka hadlaynaa. Wajazakum Allahu khayr aljaza, waadna ku mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa waaweyn, asmaadiisa igu soo barya uu yidhi, walaalihii khayrkaani xiriirinayey, ka shaqaynayey, u taagnaa habeen maalin, ilaalinayey, intaasba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xasanaadkooda u kordhay, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaab yaraanta loo geliyo jannada Allah ku daro, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa la soorayo ee nebiga iyo Allaba subxaana wa tacaala loogu bishaaraynayo meel la gelaya, sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku daro. Hooyooyinka wanaagsan ee khayrkaas u dheg raaricinaya, cilmiga dhegta ku qaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa Alla subxaana wa tacaala la soo saarayo dadka culummada ee khayrka iyo ahlulkhayrka iyo wanaagga iyo jannada dabaqaadkiisa helaya Allah subxaana wa tacaala ku daro. Inta la kulantay ee marna la kulmaysa marna ka maqnaanaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa malaa'igta ay u bishaaraynaysay ee iska soo dhegaysa un, malaa'igta waxay u timid qolo xalqa meel ku haya, markaasay warbixin bay gudbiyeen oo waxay yidhahdeen: "Ilaahu hebel baa iska yimido, bal iska fiiri buu u yimid." Ku dadka wan wanaagsan agtooda laguma qado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii khayrkaa la soo kulmay ee dhegtooda raaricina, ayagoo ujeedo kale iyo dan kale iska lahaa, iska yimid un iska soo galay, Ilaahay dembi dhaaf Allaha ooga dhigo, iyaguna dembigooda Allaha dhaafo. Inta carruurta ka xanuunsanaysana carruurta Allaha u dembi dhaafo. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.